بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في دين الله ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kitaabka nagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, asaga culimada lamid Allah siiye, sadaqa jaariya Allah uga dhiga, fii miisaani xasanaatihim Allah u yeele. Baabka caawa kitaabka aanu akrinayna waa Kitaabu Tawba wa Qabuuliha. Yaanu habeen dhoweyd wax ka bilownay Kitaabu Tawba wa Qabuuliha, toobada iyo hadduu qofku soo laabto, Ilaahay u soo laabto, dembigii uu galay uu qirto oo toobada oo laga aqbalay, iyo wasacati raxmatillaahi caza wajal, naxariista Ilaahay waasacnimadeeda, iyo wagayri daalika, iyo wixii kale oo soo raaco oo weheliyo oo uu kaga hadli doono. Baabu fii sidqi fi tawba, toobada oo laga run sheego oo la dhabeeyo, laga dhabeeyo, aan been laga sheegin, si xaqiiqo oo dhab oo rasmi ah loo tooba keeno baabkeedii wey. Iyo wa qowlihi caza wajal: wa cala halaathati aladiina khulifuu, saddexdii arrimahooda dib maaragta loo dhigayna ayagana toobadooda waa laga aqbalihayaa, waa laga guddoomaya, waa laga aqbalihayaa, Ilaahay uu ka aqbalayaa toobadooda. Can Ibni Hishaam waxaa laga wariyey, Ibni Hishaam qaala, wuxuu yihi Ibnu Hishaam, jazaaka Allahu khayr, uma gazaa, uu duulay Rasuul Lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa duulaan u baxay, weerar, ghaswata Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii wuu u baxay. Wa huwa walxaal huwa nabigu yuriidu uu rabo, uu doonihayo aruum, reer Ruum inuu weerar uu ku qaado Ruum, iyo wa nasaara alcarab, carab kuwoodii gaaloobay oo bishaam, Shaam ku sugnaa. Labadaa qabiil ama labadaa qolo ama labadaa guruub inuu attaag ku qaado, uu weeraro ayuu Madiine uga baxay, dagaal inuu ku qaada Ruum iyo maaragtay nasaara alcarab, carabtii nasaarowday oo diinta nasaarada gashay, bishaam oo Shaamna deganaa oo hoos imaanaysay Ruum hoos imaanaysay. Qaala Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu iiga warramay, iiga sheekeeyey Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacab ibnu Maalik, anna Cabdallaahi ibnu Kacab ibnu Maalik, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'idankii gar wado hogaamiyo usha u sido aabbihii Kacab, min baniihi, wiilal badan uu dhalay Kacabe, laakiin waxaa baari u ahaa usha u sidi jiray wiilkiisa Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Maalik, ee Cabdullaahi ibnu Kacab ibnu Maalik. Xiina waqtigiibuu usha u siday camiya uu indhool noqdo, cami uu noqdo, uu indhabeelay araggii, araggiisii uu waayey, uu luusgareeyey. Qaala wuxuu yidhi Kacab samictu, qaala Cabdullaahi ibnu Kacab wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay Kacab ibnu Maalik, aabbahay oo Kacab ayaan ka maqlay, yuxadisu, asagoo ka qoseenaya oo ka faalloonaya oo ka sheekeynaya, xadiisahu, sheekadii asaga qabsatoo ku dhacday aabbahay Kacab, qiso hadda ka hor ku dhacday ayuu aabbahay iiga sheekeeyey oo Kacab iiga sheekeeyey. Xadiisahu, qisadiisii ayuu iiga sheekeeyey aabbahay Kacab ku dhacday. Xiina waqtigiiana qisadaa qabsatay takhallafa, uu ka haray, uu gadaal uga dhacay oo uuna raacin oo uu ka haray aabbahay can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu ka haray, fii ghaswati Tabuuka, rasuulka Ilaahay markuu Tabuuka, meesha ceelka Tabuuka la yidhaah markuu u socday oo duulaanka weerarka uu ku qaadahayay, ciidamadii lagu xisaabtamihaya oo rasuulku ku xisaabtamiyuu aabbahay ka mid ahaa. Laakiin nasiib darro, nasiib xumo, aabbahay dagaalkii duulaankii kamuuna qayb qaadanin, uu ka haray, Madiinuu kaga haray. Rasuulkuna rag uu ku xisaabtamayo wuu tirsanayo uu ka mid ahaa aabbahay Kacab. Qaala Kacab wuxuu yidhi ibnu Maalik: lama takhallaf, kamaanan harin, dib ugama dhicin, dib ugama guranin, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay raacidiisa, fii qaswati, duulaan uu u baxay, dagaal uu u baxay, weligay kama harin, qasaahaa uu u duulay.
Duulaanuu u baxay qadu ee qablu weligay hadda ka hor, ilaa fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii oo aan ka haray mooyaan. Hayra bad laakine, hayra laakine annii anigu takhallaftu waan ka haray fii ghaswati Badar, haa, dagaalkii sanadkii labaad ee hijriga oo Badar waan ka haray. Taas iyo Tabuukana hadda ka hor Tabuuko ayaan ka haray ee Badar maadee dagaalkii Badar lagu qaaday ma aanan raacin bure, kama qayb qaadan bure Kacab. Walam yucaatib, ma uuna canaananin, lama uuna dagaalin, ma eedeynin rasuulku axadan qof takhallafa ka haray canhu can inabiy dagaalkaa Badar raggii ka haray oo aan kala qayb qaadanin, rasuulku si gaar ahaadee uma canaananin, uma eedeynin, eed madaxa kama saarin, ma eedeynin, maxaad iiga hadheen ma odhanin, ma un ku xanaaqin, ma canaananin. Walam yucaatib, ma una canaananin, lama dagaalin rasuulku axadan qofna takhallafa canhu ka haray oo dagaalka maaragta u raaci waaye dagaalkii Badar. Inamaa kharaja, rasuulku wuu baxay sal Allahu alayh wasalam, walmuslimuuna waa yaaceen, waa baxeen, Madiina ka baxeen, yuriiduuna iyagoo u sii jeedo ciira Qureesh. Qureesh maxaa ku iraayay safaradeeda, kuwooda travelka oo safarka inay jidka u galaan oo dhaqaalaha iyo gaadiid iyo hubka iyo waxoo dhan ay kala wareegaan, ayagana waxay laayaan iyo waxay maxaabiis ka dhigaan, iyo iyagoo doonaya rasuulka iyo muslimiintu iyo Madiine ka baxeen. Iyo walmuslimiina way baxeen, yuriiduuna iyagoo doonahaya ciira Qurayshi, ay safara Quraysh, Quraysh safarkeedii. Ciir waa safar wey, oortoodii, oortii yaa la yidhaha ciir, oorta geela kiisa oo maarata ee labka oo meelka yaa ciirdi oo la raranaya. Xataa jamaca Allah, intuu Ilaahay uu kulmiyo baynahum, bayna saxaaba iyo wa bayna caduwi ayagu iyo cadowgooda Ilaahay uu iska hor keeno. Mana ogeen baa leedahay, gaaladu ma ogeen nabigii asxaabtiisu inay ku soo socdaan. Yaa u sheegay? Maanta waa loo waxyooday, in loo waxyoodaa dhici kartoo loo sheegay. Shaamka iyo alaab badeeca u raadsadeen, halkaasay mari hayaan, Makee u socdaan. Mushrikiintii loo yidhoo loo sheegay inaa maaragtay dad oo maaragtay FBI, CIA oo Maka ka yimaada inay u sheegeenna waa dhici kartaa, labadaba waa macquul wey. Xataa jamcallah, intuu Ilaahay uu iska hor keenay baynahu bayna asaxaaba iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii oo mushriku Quraysh, calaa gayri miicaadin, ayaga oo wax ay ku ballameen oo ay ku heshiiyeen oo muddo ah, halkaan isugu imaana, maalin heblaayaan isu imaana ma ayna dhihin, ma ballansaneen inay dagaal isugu imaanayaan, isagoo ayagoo khabar maafisha iyo asxaabta ku kediyeen oo gaadeen, jidka u galeen. Walaakina shahidtu, waan ka qayb galuu yidhi Kacab, maca rasuul sal alay wasalam leylata alcaqaba, habeenkii leylat alcaqaba maanta lagu heshiinayay, laysku dhaarsanayay. Caqabadu waa meel oo maanta Maka iyo jamaraadka la tuuranaya u dhexaysa wey, oo jamratulcaqaba meesha la yidhaah, oo maalinta 10aad ee xajka alla tuuranaya kow subaxnimadkeeda, halkaasaa Caqaba la yidhaah, waa buurta xagga Maka soo xigta weeyaan. Ha, leylat alcaqabo, habeenkii leylat alcaqabo waa la joogay, goobjoog baan ahaa, xiina waqtigii tawaafaqnaa aan isdhaarsanno, aan isballansannay, ha, inaan ma calal islaami, islaamnimo inaan ku wada halgamayna, ku wada dhimanayna, isku walaalsanayna. Habeenkii halkaa laisku ballansaday oo laysku dhaarsaday, ani goobjoog baan ahaa buu yidhi Kacab habeenka ayada. Wamaa uxibu, mana doonayo, ana lii, aniga inay ii sugnaata, bihaa ey bedeluhaa bedelu caqaba mashhada Badar, Badar maarad, ana lii inuu ii sugnaada, bihaa ayada bedelkeeda, mashhada Badar, Badar in iigu bedelo, oo ma ku shallaayay oo ma odhanaya alla ilaahay habeenkaa leylatu caqabada intaad goobjoog ahaan lahayd inaad ka maqnaatid oo habeenkii dagaalkii Badar aad ka qayb gashid yaa kaaga fiicnaan lahayd, taa kuma shallaayahayo. Oo habeenkaa qudhigiis habeen oo aad u qaymo badan ayay ahayd habeenkaa leylatu caqabo. Marka wax shallaayniya, wax qoomama ah iyo wax nadaamo ah oo aan ka qabo oo aan leeyahay alla maxaad u joogi waaytay dagaalkii Badar oo leylatu caqaba aad u maqnaa waaytay oo aad u luusgareen waaytay, aad u miisgareen waaytay, ma dhahayo, ma dhahayo. Ila habeenkaa qudhigeed habeen qaali oo qaymo badan bay ahayd habeenkaa maaragtay Caqabo aan isku ballansanay oo isku dhaarsanay islaamnimada. Wamaa uxibu, mana jecli, Kuma faraxsani anna lii ani inay ii sugnaatay bihaa ey bedelu ee maxaa u iraaye Caqaba mashhada Badar, Badar xaadirkeeda, dagaalkii Badar inaan ka qayb galo. Wa in kaana haba ahaato taarikh ahaan Badrun Badar, dagaalkii Badar, adkara mid laga sheegsheegis baday oo laga xusid baday fi nnaasi, dadka dhexdiisa. Dadku waxay aad taariikhdeeda u xusaan oo u weyneeyaan oo u qadariyaan dagaalkii Badar, laakiin Caqaba sidaa looma sheeg sheego. Mashhadu oo maanta Caqabo saa looma buunbuuniyo oo looma xiiseeyo oo looma ammaano. Dadku aadba ha u faaniyeenoo ha u faaliyeenoo ha u ammaaneen maxaa ku ilaayay Badare, laakiin anigu maaragtaye ma odhanayo alla intaad maaragtay Caqaba aad xaadiri lahayd maxaad uga qaybgeli waayde Badar, ma ku shallaayihayo, ku shallaayi mahayo. Wain kaana haba ahaata Badrun Badar adkara mid laga xusid baday fi nnaas minhaa min Caqaba, Caqaba laga xusid badan yahay. Wa kaana min khabari, sheekadayda waxaa ka mid ah ayuu leeyahay Kacab, xiina takhallaftu, markaan ka haray can rasuuli sal alayh wasalam fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii markaan ka haray, dagaalkii aanan ka qayb qaadanin Tabuuko, annii anigu lam akun ma aanan ahayn qadu weligay ima soo mari aqwaa war aan ka caafimaad badnahay oo aan ka xoog badnahay oo aan ka fahma badnahay noloshayda ima soo marin maalinta ayada waa nabiga aan ka haray. Walaa aysana maalin aan ka dhaqaalo badnahay oo iiga fudud tahay oo iiga dhaqaalo badan minii aniga xiina takhallaftu canhu, markaan ka haray nabiga fii tilka alqaswa, duulaanka asaga ee maaragtay ee Tabuuko, maalin aan ka caafimaad badnaa, aan ka xoog badnaa oo aan ka dhaqaalo badnaa oo aan ka jaanis badnaa mayna isoo marin. Ayada oo taas ay jirto iyaan haddana Ilaahay amarkiisa iyaa maaragtay ayaan ka baaqday oo aanan ka qayb galin dagaalkii Badar ee Tabuuko ayaanan ka qayb galin. Ha maalin iiga fududeedna ma jirin, iisi iiga eed. Walaa aysana maalin iiga fududna ma jirin oo maadnay iiga maadna jaanis fiican dhaqaale ahaan iyo fursad ahaanba minii xiina takhallaftu, markaan ka haray canhu nabiga fii tilka alghaswa, duulaanka ee Tabuuko. Wallaahi waan ku dhaartay maa jamactu maan isu keenin qablahaa Tabuuka horteed raaxilatayni, laba neef oo geela weligay hal meela isuguma keenin oo iima suurtagelin qadu weligay, xataa jamactuhumaa ilamaa labadaa raaxilo, labadaa geelaa almeel isugu keena fii tilka alqaswa, duulaanka asaga. Faqasaa wuu duulay rasuul sal alay wasalam, rasuulku duulaan buu u baxay, uu dhaqaajiyey fii xarin shadiidin, maalin oo aad samar ee u tahay oo kuleel daran uu u jiro oo qoraxda aad u kulushahay oo samar ah ayuu duulaan u baxay. Wastaqbala wuxuuna wejiga saaray oo u sii jeestay safaran baciidan, masaafo dheer, iyo wamafaasan, meel oo saxaro oo desert ah oo saxaro oo bahgooyo oo oomana ah oo magaalooyin iyo biyo iyo waxba aan lahayn oo duur ah ayuu aaday, mafaaza oo saxaro oo desert oo aan soo dhoweyn, baciid ah. Wastaqbala wuu qaabilay, wuxuuna haddana uu ka hortagayaa oo uu usii socdaa inuu dagaal ku qaado, la dagaalamo caduwan cadow kahiiran oo badanna maaragta uu aaday, uu sii jeestay. Fajalaa uu u daahiriyey, uu caddeeyey si live ah oo qarsooni iyo wixii aanan lahayn lilmuslimiina, muslimiinta uu u caddeeyey, uu u daahiriyey amrahum, ujeedadoodii iyo danahoodii iyo waxay u socdaan iyo meeshay u socdaan iyo dadka ay la dagaalami doonaan uu u sheegay, kama qarinin. Meel aan dhoweyn oo oomanaa oo dhib badan oo cadow badanna ee naga horeeyaan baan u soconnaaye, qof kastoo isku talagal uyne haa isku tasho. Fajallaa wuu u daahiriye, uu caddeeyey lilmuslimiina arrinkooda uu u bandhigay, uu u caddeeyey si toos oo live amrahum arrintooda, liyatahabuu inay diyaargaroobaan uhbatahu qalabkoodii iyo sahaydoodii iyo hubkoodii inay diyaarsadaan, uhbata qaswihim waxay duulaan ku aadi lahaayeen, hadday sahay tahay, hadday hub tahay, hadday daawo tahay, hadday gaadiid tahay, inay diyaarsadaan oo isku tashadaan ayuu u caddeeyey, si live ugu caddeeyey. Fa akhbarahum wuxuu u warramay biwujuuhihim, meesha uu dadka uu qaabilhaye, dadka uu weerarahayo oo cadowgaa oo uu u socdana hortooduu ka caddeeyey wejigooda, alladii waa lil cadow oo yuriidu uu doonahaya inuu la dagaalamo, taana wuu caddeeyey. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillahi la socday kathiiru ay qudhigooda ma yareenoo 30,000 oo ciidan bay ahaayeen, 30,000 kathiiru way badnaayeen. Walaa yajmacahu ma kulminaya kitaabun xaafidun, kitaab oo xaafid oo wax xifdinaya. Haddii la yidhaha buug ha lagu qoro.
Buug magacdooda la deeqsiin karo oo lagu qori kara tirabadnida 30,000 oo ciidan ma ayna haysanin buug ku filan magacooda in lagu qoro register. Yuriidu wuxuu la jeedaa kitaabka uu sheegahaya bidaalika kitaabka addiiwaana, registerka, buugga. Diiwaan waxaa la yidhaha buugga wax lagu register gareeyo, wax lagu qorto, noodka wax lagu qorto, ka noodka kaasaa la yidhaha diiwaan. Ha iyo waagaa kombyuutar iyo waxaa ma jirin meel wax lagu waxeeyo, buug baa wax lagu qoraya. Buug oo marka magacdooda lagu wada qori kara, xaashiyahan iyo buugagan iyo waxaa markaa technolojidan maba jirin. Ha warqad waxaa lagu qoranaya maqaar iyo alwaax iyo dhagax iyo asxaabta wax ku qorqoran jireen. Warqadahan iyo waxaa ma jirin, xaashidan ma haysanin. Marka buug oo magacdooda lagu qori karo oo ku filan oo inaafa oo magacdooda lagu wada koobi kara ma jirin. Tirabadni waxay ka qabeen asxaabta rasuul tirabadnidood. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqalla waxaa yaraaday rajulu nin baa aad u yar. Faqalla ey qaliilu, waxaa aad u yar oo aad u yar rajulu nin yuriidu isku dayo oo doonahaya an yataqayaba inuu ka dhuunto rasuulka, inuu ka dhuunto. Hadduu nin tijaabiyo, isku tijaabiyo oo uu isku daya, ma dadka way badan yihiin, rasuulku kuma tabahaye kuma ogaanayo inaad la socotay inaad ka hadhaad nin yidhaa oo arrintaa uu ku fikiro. Yadunnu wuxuu u malaynayay anna daalika dhuumashada sayakfii ama iskudaygaasu sayakfii lahu inuu u suurtagalayo uu qarinhayo. Hadduu yidhaah adi iska joog, ha raaci nabiga, maxaa yeelay markuu ogaanayo ciidanku farahay ka badan yihiin, maku tabahayo, kuma ogaanayo. Maxaa yeelay ciidanka wax la xisaabi kara ma aha. Haddaad adi Madiine isaga hadhin oo aanad raacin, cid ku ogaanaysa oo inaad la socotid iyo inaad ka hadhay ku ogaanaysa ma jirto. Hadduu la yidhaa way u suurtagalaysay, wuu samayn kare, wuu samayn kare. Faqalla waxaa aad u yar rajulu nin yuriidu doonahaya an yataqayaba inuu ka maqnaado, inuu ka dhuunto, ha oo ciidanka nabiga uuna raacin. Yadunnu wuxuu u malaynaya anna daalika dhuumashada iyo ka maqnaashada iyo iskudayga sayakfii lahu inuu qarinhayo oo uu ka qarsoomayo nabiga oo nabiga uuna tabaynin. Maa lam yanzil hadduuna ku soo degin fiihi sha'nigiisa waxyun, hadduuna waxyi ku soo degin min Allah, Ilaahay xaggiisa hadduuna waxyi uga soo degin oo aan nabiga loo waxyoono aan la odhanin ninkii hebel ahaa ciidankaaga lama socdo uu kaa haray, haddaana la odhanin oo Ilaahay uuna u sheegin oo u waxyoonin, si kalen kuma ogaanayo nabigu caza wajal. Waqazaa wuu duula rasul sal alayh wasalam, duulaan uu baxay tilka alqaswa, duulaanka asaga uu baxay. Xiina waqtigii uu baxay qaabat ithimaaru, himaartii, timirtii iyo zabiibkii iyo ee bislaadeen oo diyaar ay yihiin oo reedi ay yihiin in la gurto ayuu baxay. Xiina waqtigii qaabat ithimaar, himaartu ay diyaar garowday oo ay bislaantay oo ay kartay ayuu baxay. Haa wadilaalu harkiina geedashu ay caleen ay samaysteen. Waa xilligaadna samarka waad aragtay, markii samarka la galo oo May iyo meelaha Abriil iyo la gaaro ama Juun, dhulka oo dhan green uu noqonayaa, geedashu har bay samaysanayaan. Hadda ilaa caleen male oo maanta meel la hargala male, geedashu markaasay caleen bixinayaan oo indhuhu ku raaxaysanayaan oo loo sarinaya oo la hargalihaya. Xilli himaartana goosashadeedu ay diyaar tahay, geedashuna ee caleentoodu ay diyaar tahay oo caleen ay bixiyeen oo doogdoog uu yahay, dhulku uu green yahay weeyaan oo samar la galihayo. Wadilaalu waa leedahay, harkiina uu diyaar uu yahay, harkuna uu wanaagsan yahay oo maantay meel la hargala la heli hayo, geedashu ay caleen bixiyeen, doog ay noqdeen green, cagaar ay noqdeen, caleen cagaaran ay bixiyeen. Fa ana anigu ilayhaa beertaa ayada ah himaarta yaa ascaru ee amyalu yaan u iilanaya. Ha beerta ayadoo hadda bislaatay oo in la soo guro u baahan xaggeedaa niyada ku hayaa oo iyaa hadda aadayaa oo beertaneeyo haddaad ka tagtay wax kuu soo gelbinaya baalkaa kaa cunihaye oo maarata carruurtiina way yaryar yihiin, ee maarata islaantiina ma awoodo, ee maarata beertaa intee si fiican u baxday himaarta diyaar oo reedi ah goosashadeeda gurashadeeda ayaan xaggaasuu qalbigay u iilanayaa oo iyuu la jiraa. Fa ana anigu ilayha ila thimaar, himaarta ayada yaa ascaru xaggeeda ayaan u iishay oon u iilanayaa. Fatajahaza Uu diyaargaroobay Rasuulka sal aleyh wasalam, uu tabaabushaystay, uu diyaargaroobay. Haa, iyo walmuslimuuna, muslimiintiina way diyaargaroobay, macahu la socday, diyaaray noqdeen inay baxaan. Alaabtoodii waxoodii oo dhan way diyaarsadeen, way xidheen. Watafiqtu, waxaan bilaabay oo aan guda galay, aqdu, inaan kalahayo. Subax kasta gurigaan ka baxo oo beertii baan aadi, likay atajahaza macahum, inaan anigana asxaabtiyo nabiga aanan ka harin yaa oo intayna bixin waxay ka an diyaarsado iyaan subax kasta u kalahayaa. Watafiqtu, waxaan bilaabay, uqdu, inaan kalahayo oo aan jarmaalay ana say hore guriga aan ka baxay, likay atajahaza, inaan diyaarsado oo tabaabushaysto, macahum, ayaga la jirkooda, si ayaga diyaar u noqdeen. Fa arjicu, waan soo laabanayaa galabtii, walam aqdi shay-an, anoo waxba soo qabsanin oo waxba ii suurtagelin ayaan guriga ku soo laabanayaa. Wa aquulu, haddana waxaa naftayda ugu sheekeynayaa, fii nafsii, naftayda, ana anigu qaadirun, waan awoodaa, waan dhammaystirahayaa, calaa daalika, tabaabushada iyo diyaargarowga, idaa aradtu, markaan doone, anytime waad bixi kartaa, waad diyaargaroobi kartaa. Saasaa naftayda ugu sheekeynaya, saasaa naftayda ugu sheekeyn. Dhibaato ma laha, waad ka gaarsiinaysaa, waad diyaargaroobaysaa, ma insha Allahu kama haraysid ee nabiga iyo asxaabtiis. Saasaa naftayda ku maaweelin oo ugu sheekeynaya mar kastaba, saasaa qalbigayga iyaan ku qaboojinaya. Ana anigu qaadiru, waan awoodaa baan leedahay, calaa daalika, tabaabushada iyo diyaargarowga, idaa aradtu, waa markaan doono waan baxaya, ee ka hari maysid. Falam yazal, kama zuulin, daalika, arrinkaasu ma aanan ka zuulin, yatamaadaa, inuu igu sii daba dheeraanhayo, ha uu igu sii daba dheeraanaya, biya aniga oo maalinba maalintii ka sii dambaysa waktigii maaragtay waktigiina uu soo dhammaanhayo ee maaragtay hooshiina kow ayna ii joogin. Yatamaadaa, inay igu sii adkaanayso oo haad igu noqonayso, maaragtay igu adkaanayso shaqadii beertii iyo wixii inaan soo gelbiyo. Ha, xataa istamara binnaas, ilamaa dadku ay daa'imaan, aljidda baalee dadaal inay sameeyaan, dadkiina waxay daa'imeen dadaalkoodii inay sii wadaan. Xataa istamara, ilamaa uu daa'imo, uu laasimo, uu haleelo, binnaasi, dadka, aljiddu, dadaal, dadaal ee samaynayaan, dadkiina dadaalkoodii ee wadnaasay ku bixi lahaayeen, anigiina mashquultu mashquul aan sii noqonayo. Fa asbaxa, rasuulku uu waa baryay sal alay wasalam, qaadiyan, isagoo kalahaya ayuu waagu u bariyey suma maalintii ugu dambaysay. Waalmuslimuuna, muslimiintii, macahu, asaga la bixaysay oo la jirtayna, ayuu oo diyaargarow uu waagu u baryey maalintii u dambaysay. Walam aqdi, anigana ma aan dhammaysanin, min jahaazii, tabaabushadayd iyo diyaargarowgaygi, shay-an, wax iiga suurta galay oo aan ka diyaarsan innaba ha yaraatee ma jirto. Weli arrintu sidii baa iiga kala daadsan tahay oo qabyo iiga tahay. Walam aqdi, ma aanan gudanin, ma aanan dhammaystiranin, min jahaazii, tabaabushadaydii iyo diyaargarowgaygii waxba kama aanan dhammaysanin, shay-an shay inaba ha yaraate. Uma qadowtu, waan baxay, waan kallahay. Farajactu, waan soo laabtay. Walam aqdi, waxba ma aanan qabsanin, shay-an shay, anoo waxba aanan soo gudanin, waxba aan soo qabsanin. Ha, falam yazal, kama zuuli, falam yazal, kama zuuli, daalika yatamaadaa, inuu igu sii dheeraanayo, igu sii adkaanayo oo arrintii igu sii ballaaraanayso, ha, igu ballaaranayso, biya aniga, xataa asracuu, ilamaa dadkii ay degdegaan, watafaaraqa baalee alqaswa, ee maanta u faaruqaan oo u ambabaxaan duulaanka, ee u ambabaxaan, watafaaraqa, ee u ambabaxaan, ee u gacan banaanaadaan, alghaswa, duulaanka ee u ambabaxaan, oo magaaladii ay ka yaacaan nabigii iyo asxaabtiisii. Anigina sidii weli mashquul aan ku ahay oo gurigii iyo beertii waan u dhexeeyo iyo hooshii. Dhinacna hooshii safarkaa lee diyaarso, dhinacna waxaa leeba beertii intaanad bixin wax ka soo gura oo ka soo gelbi ayaan isleehay, ha, oo soo gelbi guriga keen. Xataa asracuu asxaabtiya nabigu, ilamaa ay degdegaan si degdega ee magaaladii Madiinaad uga baxaan oo watafaaraqa alghaswa, maaragtay u firaaqa noqdaan oo ay u ambabaxaan, u gacan banaanaadaan duulaankii. Fahamamtu, waxaan ku fikiray, an artaxila, markay baxeen kabacdi waxaan ku fikiray, an artaxila, inaan rarto daabaday oo fa udrikuhum, aan haleelo, aan ka daba tago. Fa yaa laytanii, alla inkaaray ha igu dhex dhashan laytadaydee, facaltu, maxaa sidaa u samayn waaye, maxaa sidaa u samayn waaye oo maalintee baxeen Galabnimadkii maxaan uga daba caraabi waayay? Dhaxdaan ku gaari lahaa ama maalintii labaadba inaa saa yeelaa igu fiicneen. Oo fa udrikuhum aan haleelo markaan ka daba rarto. Fa yaa laytanii, shallaytadaydhee, nasiib darradaydhe, baallakinimadayddhe, facaltu, maxaa sidaa u suubin waaye? Ma suubinine. Uma lam yuqadarnii, iima qadarin, daalika lii, arrintaa ayada inaan sameeyo Ilaahay ima waafajinin, safarkii nabigii asxaabtii markay baxeen inaan ka daba baxo. Fatafiqtu, waxaan bilaabay, idaa kharajtu, markaan baxa, fi nnaas, dadka magaalada iyo shoobisintaradiiyo markaan soo aada, bacda khuruuji rasuul, rasuulku markuu baxay ka bacdi, sala Allahu calayhi wasalam, oo magaalada u soo baxaya suuqa, yaxsununii, waxaa aad saad iiga dhigay oo i murginaya, annii anigu laa araa maarkay lii uswat, qof aan ku daydo, qof aan ku daydo oo aan la sheekaysto oo ilada ah oo nin weyn ah oo aan la socdo oo ama aan salaamo suuqa ku arki maayo. Haween iyo caruur iyo dad oo masaakiin iyo dad jijiran mooyaan. Dadkii xoogga lahaa oo anigoo kaleeta ahaa kulli nabigee wada raaceen. Anigii baa suuqa dhex wareegahayo. Waxa anigaan isku wixi aan nahay, isku eej aan nahay, ama anoo kaleetnaa magaaladii maba ku harinbo. Ha, nabigee raaceen. Waxaan suuqa ku arkaya waa haween iyo caruur iyo dad waayeelo, odayaal oo laga tagay waxaas iyo dad jijiran. Nin caafimaad qabo oo xoog leh oo anoo kale magaaladii maba ku harinba. Markaas anoo dhan murug oo antirayonaya, waad ceebowdhaan isle dadkaan kuga yaabi ninkan xoogga leh oo 20 jirka ah maxaa nabiga asxaabta ka reebay iyay dadkan ku leeyihiin alla waad ceebowday ayaa le waa xishoonaya. Saad baan maa dhaqaale waa murgahaya. Innii la araa maarkaya lii aniga uswatan, qof aan ku fiirsado oo aan la saaxibo oo aan la socdo, nabigii asxaabtu markay baxeen kabacduu magaalada ku soo haray, ilaa rajulan, nin uu inaan arka mooyaane, maqmuusan oo la duray, calayhi fi nifaaq, qof oo munaafiqnimo lagu duray oo munaafiqnimo daraaddeed nabiga uga haraya asxaabta oo uurka gaallaa inaan arka mooye, nin islaam oo quman oo iimaan leh oo aan ku daydo ma aanan arag. Ilaa rajulan, nin inaan arka mooye, maqmuusan lagu duray, calayhi dushiisa, fi nifaaqi, munaafiqnimo. Oo amaa rajulan, nin inaan arka mooyaane oo miman duul ka mida cadara Allahu, Ilaahay uu cudra, casa wajale, oo min aducafaa'i, amaa kuwii Ilaahay umaadhe riisan ee ku haraan u banneeyey oo dad jijiran ama handhikaaw oo curyaamiin oo luga iyo waxa aan lahayn, haa, oo dad noocaa iyo dad munaafiqiin iyo dad oo maarata cudurdaarle iyo inaan arka mooyaane, qof caadi oo aan ku daydo oo aan la socdo oo aan la sheekaysto magaalada ku arki mahayo, ma ku arkayni. Ilaa oo amaa rajulan, nin inaan arka mooy, miman duul ka mida cadara Allahu, Ilaahay cudurdaar uu siiyey, riisan uu ku haro, caza wajalla, oo min aducafaa. Walam yadkurnii, ima xasuusan, ima tabin rasuulullah sal alayhi wasalame, muunay ogaanin inaan la socday in kale, xataa balaqa Tabuuka, ilamaa ceelkii Tabuuka uu ka gaaro, ilamaa meeshuu u socday uu gaaro, muunay ogaanin inaan la socday in kale. Fa qaala nabigu wuxuu markuu ceelkii tagay, wahuwa asagu jaalisun uu fadhiya, filqoomi, ragga uu dhex fadhiya, asxaabtiisii uu la fadhiya, Tabuuka uu fadhiya, bitabuuka, ceelkii Tabuuka korkiisa, wuxuu yidhi nabigu: maa facala Kacab ibnu Maalik? Wa ninkii Kacab ibnu Maalik ahaa uma jeedi eh, aaway? Nalama socda miya? Aaw Kacab? Maxaa ku dhacay Kacab ibnu Maalik? Markaasuu itabay oo yidhi: aaway Kacab? Intee ka baxay? Aaw Kacab? Ma u jeedi. Markuu meeshay uu gaaray, dhowr iyo toban birina la sii socday, dhaxda lagu sii jiray. Qaala rajulu, nin baa soo boodo, min Bani Salama, aan ilma adeernay oo isku laf aan nahay, Kacabna waa reer Bani Salama, yaa soo booday. Wuxuu yidhi oo nabiga u jawaabo: yaa Rasuul Allahi, xabasa, waxaa naga reebay, nama soo raacine, burdaaw, labadii maro uu qabay, laba maro oo cusub oo qurqurux badan buu qabay ee xaragi iyo isla weynan iyo yaa iyuu ka bixi waaye, kaasaa reebay, labadii goob buu u haray. Haa, xarago xabasa waxaa xanibay oo reebay burdaawu, labadiisii mare oo uu xirnaa, iyo wanadaru, fiiro, fii cidfayn, dhinacyihiisa, ee fii jambey, dhinacyihiisa uu firfiirinaya. Markuu xaragoono qofku saasuu leeyahay, saasuu leeyahay maarata ee uu dhinacyihiisa firfiirinaya, iyo labadii goob baa mashquuliyo oo naga reebay. Fa qaala lahu Mucaad ibnu Jabal oo maqlahayaa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, niyo wax xun baad ku hadlaysaae, ninka maxaa saa ugu dacaayadeynaysaa oo ugu afnagaadeynaysaa? Ha, maxaad ugu afnagaadeynaysaa? Mucaadaa odhanaya. Fa qaala Mucaad, wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal lahu ninkii: Ee reer Bani Salama ahaa ee Mucaad maaragtay dacaayadeynaya, ee Kacab dacaayadeynaya, bi'sa maa qultu, wallahi baan ku dhaartay yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, Ilaaha ku dhaara, maa calimnaa, kuma ogi, calayhi Kacb ibnu Maalik ilaa khayran, waxaa khayr ahayn oo aan ku naqaan ma jirto Kacab. Fasakata, rasuulku wuu iska aamus sal allahu alayh wasalam. Fa baynamaa waqti huwa asagu calaa daalik, sidaa uu yahay oo nabigu iska aamusay oo yaaban yahay oo ninkii maxaa ku dhacay uu leeyahay, ninkii Kacab ahaa oo uu u haray uu yaaban yahay. Fasakata, uu aamusay rasuulullah sal allahu alayh wasalam. Fa baynamaa huwa nabigu calaa daalika, sidaa uu aamusan yahay uu iska joogo, id ra'aa, wuxuu arkay rajulan, nin mubayidan oo maryihiisu soo cad yihiin oo dabeeshu ee biriqbiriq ka siinayso oo soo marya cadcad oo soo socda. Haa, nin soo dharka soo cadeys oo dharkiisu uu cadcadya oo meel dheer ka soo bidhaamaya oo qoraxdu markay qabato maradiisu walac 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 ee leedahay oo bidhaamaysa ayuu arkay, meel dheer uga muuqdo. Id ra'aa, wuxuu arkay nabigu rajulan, nin mubayidan oo marya cadcad, yazuulu bihi saraabu, dabeeshu ama dhaandabagaaluhu, dabeeshu maaragtay markaa meel qoraxdu ee kulushahay oo meel bannaan oo garoon ah oo geed iyo waxba iyo guryo iyo magaalo aan lahayn oo bannaan qoraxdu ee ku dhacda, hortaada waxaad moodi biyo inay saa u yaacahayaan. Dhaandabagaallaa la yidhaah, wax biyo camal bay indhaha iyaa qabanaya, kaasaa saraab la yidhaha, dhaandabagaalle, dhaandabagaalle iyaa la yidhaha, ka saraamin baqiic weeyaan. Ha, ayuu arkay oo maaragtay maradiisu bidiq wulaq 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 ay leedahay marya cadcad. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: kun ahaaw Abaa Khaythama, Ilaahow ninkaa soo bidhaamayo oo soo muuqda Ilaahow ka dhig Abuu Khaythamo. Alla Abuu Khaythamo muu ahaan, Ilaahow nooga dhig Abuu Khaythamo. Saasuu nabigu yiri, kun Abuu Khaythamo ahaaw. Asaguna uu maqnaa oo maaragtay looma jeedin. Fa idaa huwa, hadduu imaaday musuu soo socday, Abuu Khaythama Alansaari, Abuu Khaytamihii rasuulku uu sheegayay ayuuba noqday. Ha, oo Ilaahu ka dhig qofkaa soo bidhaamaya, Ilaahu Abuu Khaythama ka dhig uu yiri. Waaba asagii, wahuwa asagu alladii kii weeyaan Abuu Khaythamaha tasadaqa, sadaqaysa hadda koor bisaaci tamrin, suus oo timir ah ayuu hadda koor sadaqaysa, xiina waqtigii weeye lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ku dureen oo ku dacaayadeeyeen oo Ilaahay qani buu ka yahay, suus oo maanta timira muxuu ka sadaqaysa waa nin ay yidhaahdeen. Kaas weeyaan Abuu Khaytamo. Ninkaasuu ahaa. Faqaala Kacb ibnu Maalik wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray sheekadii, markay isoo gaadhuu yidhi Kacab, anna rasul sal alay wasalam qad tawajaha, inuu Madiine xaggeeda u soo jeesto oo dagaalkii uu dhammaaday oo wixii dhimanna ee dhinteen, wixii dhaawacna ee dhaawacmeen, wixii caafimaad qabi iyo dagaalkii uu dhammaaday oo xagga Madiine nabigu u soo jeesta, waxay soo gaadhay haafilan, isagoo soo laabanaya, haafilan ay raajica min Tabuuka ka soo laabanaya. Xadaranii, sheekadaa markay soo gaadhay oo rasuulku uu soo socdaa la yidhi ay soo gaadhay warkaa, xadaranii, waxaa igu soo aruuray, waxaa ii yimid bathi ee xusni, murugtay, murug. Ha, wax alla wixii murug ah, interees ahaa oo dhan baa maaragtay ii yimid. Ha, waa welweli, ha, murug baa igu dhacday. Xadaranii, waxaa igu soo xaadiray bathii, murugtay. Fatafiqtu, wax alla wixii murug ahaa oo fikir ahaa oo interees ahaa oo dhan baa igu soo degay. Fatafiqtu, waxaan bilaabay atadakaru, inaan xusuusanayo, inaan raaraadinayo oo aan ku fikirayo alkadiba, beentaa nabiga ku qancin lahaa, wixii been oo aan u sheegi lahaa oo aan isaga qancin lahaa ayaan ku fikirihayaa qorshaheeda. Fatafiqtu, waxaan qorsheynayay oo aan goda galay, atadakaru, inaan xasuusanayo oo aan aruurinayo alkadiba, beentaan isaga dhicin lahaa nabiga oo aan ku qancin lahaa, oo waaquulu aan leeyahay bima akhruju, wixii aan kaga badbaadi lahaa min sakhatihi, caradiisa, qadan, berri, wixii carada nabiga aan kaga badbaadi lahaa oo aan isaga dhicin lahaa ayaan ku fikirihayaa. Oo maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa, maxaad u hadhaduu nabigu ilaah uu kugu qabsado rasuulku, wixii aan isaga dhicin lahaa oon isaga reebi lahaa oo caradiisa aan isaga difaaci lahaa ayaan aruurinayaa.
Ayaan bilaabay inaan guda galo, saan ku aruuriyo, isu keenkeeno fikirkeeda. Oo wastaciinu, waxaan u kaalmeysanayaa, calaa daalika, arrintaa ayada ah, kullu dii ra'yi, mid ra'yi u saaxiiba oo min ahli, qaraabadayda ah, ayaan maaragtay la tashanayaa. War ila taliya, beri hadduu nabigu imaada oo uu yiraa maxaad iiga hadhay, maxaa ku reebay, waa adigii diyaargaroobaya oo aad nooga hadhay, ma waxaan u sheegi lahaa oo aan ku qancin lahaa ii sheegaan leeyahay, ila taliya. Ha dadka ehelkayga yaa weydiinaya. Falamaa qiila lii, markii la ii yidhi ina rasuul sal alayh wasalame qad adalla uu ahaaday, ay saara uu ahaaday, qaadima mid soo galaya magaaladu u soo dhowaaday, zaaxa waxaa iga tirtirmoo iga zuulay canii aniga albaatilu, waxyaalihii baatilka ahaa ee beenta ahaa oo inaan nabiga ku qanciyo oo aan isaga difaaca caradiisa arabay iyuu Ilaahay iga masaxay. Go'aan waxaa gaaray inaan runta u sheego oo aan beenta ka dhaafo nabiga intaan hadhow ceeboobi lahaa oo waxyi uu igu soo degi lahaa. Qad adalla waxaa ahaaday, falamaa qiila lii, markii la yidhi ina rasul sal alay wasalam qad adalla uu soo dhowaaday, xaala kowniya qaadiman uu soo galay magaaladu u soo dhowya Madiine markii la yidhi, zaaxa waxaa iga tagoo iga zuulay iga baaba'ay canii anigu albaatilu, wax alla wixii baatil ahaa ee been ahaa ee aan isku aruuriyey isu keenkeenay, xataa caraftu intaan ka aqoonsana aan ka ogaado annii aniga lam anju inaanan badbaadaynin, aan si kale aanan ku nabadgelaynin carada Ilaahay iyo carada rasuulka mina aan ka nabadgelin, minhu asaga nabiga aan kaga badbaadaynin bishayin abadan, wax kasta haddaan u sheego oo been ah inaanan maaragtay caro Ilaahay iyo cadaab inaanan ka badbaadaynin ilamaa aan xaqiijiyo. Xataa caraftu intaan aqoonsado annii anigu lam anju inaanan badbaadaynin oo aan ka koraynin minhu ee min saqatihi bishayin shay aan kaga badbaadaya eena jirin abadan weligay. Fa ajmactu waan uruuriyey sidqaw, runtii aan u sheegi lahaa wixii run ah ayaan uruursaday, diyaarsaday. Wasabaxa rasuulku waa bari sal alay wasalam qaadiman isagoo soo galay. Wa kaana nabiga caalihiisa waxa idaa qadima markuu soo galay min safarin, safar markuu ka soo galahay oo safar uu ka yimaado, intuuna xaafadihiisa aadin, badaa wuxuu ku horreyn jiray bilmasjid, masaajidku iyuu maadnay ku horreyn jiray oo meeshaasaa loogu tagi jiray oo lagu wareysan jiray. Masaajidkuu ku horreyn jiray oo ku bilaabi jiray laba ragcadood oo taxiyatu masjid ku tukan jiray, oo fa ragcaha wuu tukan jiray fiihi masaajidka ragcatayni, laba ragcadood oo sunno ah. Uma jalasa linnaas, dadku u fadhiisanaya oo meeshaasaa lagu wareysanaya oo loogu imaanayay. Falamaa facala daalika, markuu sidaa sameeyey, jaa'a waxaa u yimid almukhallafuuna, wax alla wixii ka haray oo munaafiqiin iyo cid kasta leh ayaa u yimaaday, masaajidka ugu yimid. Fatafiquu waxay bilaabeen yactadiruuna, mid kasta reason inuu cudurdaar inuu sheeganay, alla saasaa igu dhacday, islaantii waa igu dhashay, cunug baa sakaraad iga ahaa, qof baa iga jiranaa, xoolaha iga lumay, waan habeenkaa waan xanuunsaday, qofba wax buu sheegahaya cudurdaar ha uu nabiga ku qancinaya. Fatafiquu dadkii waxay bilaabeen yactadiruuna inay u cudurdaaranayaan ilayhi nabiga, wayaxlifuuna lahu, weliba ay u dhaaranayaan, wallaahi saas ya saasaan u dhacno iyaan u harnay iyay leeyihiin. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcata wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin oo munaafiqiin u badan dadkii ka haray, 50 iyo dhowr qof bay ahaayeen, dhowr iyo 80, bidca wa thamaaniina, ha 89, 87, 88, 86, bidciga saasaa la yidhaha xisaabta. Faqabila minhum uu ka ogolaaday rasul sal alay wasalam cudurdaarkoodii uu ka aqbalay calaa niyatihim, daahirkooda wixii ay sheegeen ayuu aaminay oo rumaystay nabigu oo uu ku qancay markay u dhaarteen. Wa baayacahum uu la heshiiyey oo wuxuu yidhi maanta way dhacdee cudurdaar haddaad sheegateene, laakiin mar damba ha suubinina, ma hari kartaan, saasuu kula heshiiyey. Wa baayacahum uuna la mubaayacooday. Wastakfara lahum uuna Ilaahay uuna maadnay istikfaar iyo dembi dhaaf uu weydiiyey. Wa wakala wuxuu u wakaashay saraa'irahum sirtoodii ilallaahi, waxay kaloo ee ka qarsadeen oo munaafiqnimo ah ama ee maanta ee qariyeen, Ilaahu adaa ku shaqalee buu yidhi, oo niyadooda ku jiro, ani waxay afka iiga sheegeen baan rumaysanaya, taasaan rumaysanaya. Wa wakala wuu tala saartay saraa'irahum sirtooda ilallahi Ilaahay, xataa ji'tu ilamaa aan ka imaado anigaa nabigu imaado. Falamaa sallamtu markaan salaamay oo assalaamu calayka yaa rasuulallah inay, tabasama uu ii qoslay, Ismail uu ii sameeyey, Ismail ilkuu ii caddeeyey, tabasuma muqdabin, qosol oo maad ilka caddeen oo cara ku jirto wejigiisaan cara ka dareemay ayuu ilkaa ii caddeeyey nabigu. Tabasuma muqdabin, Qof careysan qosolkiisa oo kale, ilka cadeyntiisa oo kale, ismaayilkiisa oo kale. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: "Tacaal, kaale, kaale Kacabow." Faji'tu, waan imi, amshi, anoo socdo, xataa jalastu bayna yaday, ilamaa hortiisa aan fadhiisto. Faqaala lii, wuxuu yihi markaan hor fadhiistay: "Maa khalafaka? Maxaa u hadhay? Maxaa nooga hadhay oo aad dagaalka uga hadhay? Alam takun, miyaa ahay, qad ibtacta, kii iibsaday, dahrak, gaadiidkaad ku safri lahayd miyaanad iibsanin?" Qaala Kacab wuxuu yihi: qultu, waxaan, yaa rasuula Allahi, innii anigu wallaahi waan ku dhaartay in low jalastu, haddaan la kulmi lahaa oo fadhiisan lahaa, cinda hayrika, qof aanan adiga ahayn agtiisa, oo min ahli dunya, waxa adduunyada ku nool oo dhan qofkuu doona ahaatee, haddaan hor fadhiisan lahaa qof aan adiga ahayn, la ra'aytu, waxaan xaqiijinayaa oo aan rumaysnahay oo aan arkaa oo aan ogahay, la ra'aytu ay la aclamu, waxaan ogahay, annii anigu sa akhruju, inaan ka fakanayo, aan ka badbaadayo, min sakhatihi, qof kasta oo aan adiga ahayn haddaan hor fadhiisto oo aan maanta aan wax u dhimay ama aan wax ka halleeyey ama aan ku ballan furay, inaan qancinhayo intaan wax u sheegay oo asaga oo raalli iga oo ii qosnahay oo happy ah inaan ka tegahayo ayaan ogahay, bicudri, cudurdaar intaan u sheegay. Laqad ucdiitu, maxaa yeelay waa la isiiyey, Ilaahay wuu isiiyey, jadalan, wax la yidhaha fusxo, codkarnimo, faseexo, yani ismaarnimo ayuu Ilaahay isiiyey. Jadal, habka wax yani loo doodo oo xujada loo helo iyuu Ilaahay igu abuuray. Maskaxda nin maskax weyn baan ahay oo ismaar ayaan ahay. Jadala Ilaahay wuxuu iga dhigay mid fasiix oo doodii iyo maramka iyo ku fiican, loo yar camal. Walaakinii anigu wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu, waan ogahay, lain xadadtuk, adi haddaan kuu sheega, alyooma, maanta, xadiida kadibin, war oo been oo adigaan kugu qancinhayo yaa ood iiga raali noqonaysid, haddaan adiga maanta kuu sheega, tardaa bi, aad iiga raali noqonaysid, cani, aniga warkaas aad iiga raali noqonaysid, layuushikana Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dedejinayaa anoon hortaada ka kicin, wuu soo boobsiin oo soo dedejinayaa, an yusqataka calaya, inuu Ilaahay ii kaa caraysiiyo ood ii carootid. Markiiba waxyi baa lagugu soo dejinaya, waxyi baa kugu soo deghay oo ninkaasu been uu ku dhaartay, been uu kuu sheegay, beenaana weeyaan leeyahay, oo aayad Qur'aan waxyi ayaa kugu soo deghayo oo waan ceeboobahayaa. Taasaan ka haddaanan taa ka baqaynin inuu waxyi kugu soo degaya, haddaanan ka baqaynin oo dad kaloo caadi aan ahaan lahayn, waan ku qancin lahaa, waan ku qancin lahaa. Been intaan kuu sheego oo kuu dhaarto iyaan raalli iga noqon lahayd oo weliba ducaad iigu dari lahayd iyo istikfaar iyaad iigu dari lahayd, laakiin adig kuguma suubin karin, ma kugu suubin karin. Wala in xadatuka, haddaan kuu sheega, xadiida sidqina, haddaan run kuu sheegana oo waxa jira aan kuu sheegana oo daacad aan kuugu warramana, tajidu calaya, waad igu xanaaqaysaa, waad ii caroonaysaa, waad igu caroonaysaa, waad ii xanaaqay, fiihi, warkaa runta aan kuu sheegay owgeed yaad iigu caroonaysaa haddaan runta kuu sheega oo xaqiiqda kuu sheegana. Innii anigu la arjiu, waxaan rajaynayaa, fiihi, arrintan ayada oo aan u haray ama ani igu socoto, cuqballaahi, yacni cirib wanaagsan, future wanaagsan yaan Ilaahay xaggiisa, cuqballaahi, future wanaagsan, arrin wanaagsan inuu Ilaahay arrintayda ku xalliyo yaan Ilaahay ka rajaynayaa, cirib wanaagsan. Wallaahi waan ku dhaartay, maa kaana lii, iima sugnaanin, cudrun, haddaa runta kuu sheegi wax reason oo aan u haray oo cudurdaar ah oo aan kaaga haray oo aan idibdarro aanan ahayn ma jirto. Wax sabab oo aan u haray oo reason ah oo aan leeyahay dhibkaa iyo dhibkaasaa i hayay, sababtaa iyo sababtaasaa u haray aan leeyahay, oo aanan ahayn kas aan kaaga haray iyo maag ma jirto. Wallaahi waan ku dhaartay, maa kuntu, ma ahayn, qadu, weligay ima soo maray, aqwaa, mar aan ka caafimaad badnaa, aan ka xoog badnaa ma ima soo maray, walaa aysara, aan ka dhaqaalo badnaa, minii, aniga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa harahaya. Jaanis aan haystay weligay ima soo maray jaanis lamid jaanis maalinta aan kaa haray. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa haadaa, kan oo Kacaba, faqad sadaqa, run buu iska sheegay. Faqum, istaag, iga tag, run baad ii sheegtay waa runtaa idhaaf, xataa yaqdiya Allahu fiik, arrintaada Ilaahay baa maxkamad ku saaraya oo ku xukminaya xukunka Ilaahay baan ka sugaynaa asagaa ku xukminaya oo Oo maxkamadda Ilaahan ka sugaynaa maxkamadaade wuxuu kugu xukumaye iska baxa, iska bax, runna waad ii sheegtay. Faqumtu, waan istaagay. Wathaana, waxaa igu soo dareeray, igu soo yaacay, rijaalu, rag oo min Bani Salama, rag oo reer Bani Salama ka mida, qabiilkii taraabkii aan ka dhashay, qooskaan ka dhashay, raggoodii oo dhan baa xaafadda iigu yimid. Markaa sidaa nabiga ugu sheegay. Ha, fattabacuunii, way soo dabagaleen. Markii way dhagaysanayeen oo meeshay joogeen, way maqlahayeen markaa nabiga aan u sheegahayay. Markaasay iga soo daba yaaceen, iga soo daba dareereen. Faqaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranee, maa calimnaaka, manaan kugu oqoonin, kugumanaan baranin, adnabta, inaad dambaabtay weligaa, inaad gef gashay, damban, dembi, qabla haada, maanta ka hor dembi aad gashay oo khalad aad gashay kugumanaan garanaynin, ma kugu naqaan. Hal mar uu dembi kaa dhacay oo gef iyaad gashay. Weligaa waxaad ahayd credit-kaagu uu fiicnaa, nin sumca leh oo sharaf leh oo aamin ah oo runsheeg ah ayaad ahayd. Maxaa kugu dhacay maan? Hal mar oo aad maarata khalad uu kaa dhacay, maxaa nabiga been ugu sheegi waayday oo aad runta ugu sheegtay? Ha, laqad cajista, ma ka doqonowda? Miyaad awoodi wayda? Ma doqon aad ka noqotay? Miyaad ka cajista fii an laa takuuna, inaad ahaan waayday, ictadarta, kii u cudurdaarta, ilaa Rasul sal alay wasalam bima ictadara ilayhi mukhallafuuna, dadkii kaleoo kula midka ahaaba cudurdaariya wax bay u sheegteen, waxun bay usoo dhoodhoobeen, ha, oo isaga qanciyeen. Sidii oo kale miyaad sheegi kari wayd wax uu reason ah oo nabigu kaaga qanca? Maxaad ugu sheegi wayd oo aad dembiga isugu qoraysaa oo aad guilty isaga dhigaysaa, ha, dembiyaad isaga dhigaysaa? Maxaad wax ugu sheegi wayd, nabiga ugu sheegi wayd wax uu reason oo sabab oo uu kugu garaabo? Fii an laa takuuna, miyaad noqon wayd, miyaad kari wayd, ictadarta, tii u cudurdaar, cudurdaar u samays arrintaada, ilaa rasul sal alay wasalam bimaakii inaad ictadara ay ku cudurdaarteen wax lamida, ilayhi, nabiga ee ugu cudurdaarteen, almukhallafuuna, kuwii ka hadhay oo kula midka ahaa. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu fillaa, dambaka, dembigaaga aad gashay, istikfaaru rasuulillahi, rasuulka Ilaahay oo istikfaar Ilaahay kuu weydiiya yaa dembigii aad gashay kaaga filan oo kaa dhaqahaya. Maxaa wuxuu ugu sheegi waay laka uu kuu istikfaardan? Qaala Kacab wuxuu: "Wallahi baan ku dhaarneen, maa zaaluu, igama ayna tegin, igama ayna aamusin, yu'annibuunanii, inay ila dagaalamahayaan, i canaananhayaan reer Bani Salama, qoladeesku ciddaan ahayn. Maa zaaluu, kama zuulin, igama aamusin, igama ayna tegin, yu'annibuunanii, inay ila canaananayaan oo ila dagaalahayaan, ila dagaalamahayaan canaan, xataa aradtu, intaan ku fikiro oo aan doono, an arjica, inaan laabto, ilaa rasul, rasuulka Ilahi inaan u laabto mar labaad, oo fa ukadiba nafsi, naftayda aan maaragtay aan ku been abuurto oo aan ila rasuul Allow, haddaay been baan kuu sheegay, haddaa runta kuu sheegi, ee reason-kaa iyo reason-kaa iyo arrintaa iyo arrintaas yaan kaaga haray inaan iraa mar labaad intaan laabto aan ku fikiro sidaa ii canaananayaan." Saa ii canaananayaan, saa ii canaananayaan. Oo fa ukadiba nafsi, naftayda aan been ka sheega mar labaad, aan ku beeniyo. Uma qultu lahum, waxaanu idhi intaan arrintaa ku dhaqaaqay: "Hal laqiya haada maci min axadin? Waxaan anu aan sameeyey iyo sidaan anu aan u hadlay oo runta aan u sheegay, dad ila mid ah oo u hadlay ma jiraan oo nabiga saa ugu warramay arrintayd arrin lamida dad la kulmay ma jiraan?" Uma qultu lahum, reer Bani Salama waxaan ku idhi: "Hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, arrintay dhan oo kale, warkan, maci, macay, min axadin, qof ila mid ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa, way jiraan. Laqiyahu, arrintaada oo kale waxaa sameeyey oo sidaadan oo kale isu ceebeeyey oo runta iska sheegay macaka, macaaga, rajulaani, laba nin oo kalea jirta oo kaa horreysay. Qaalaa, waxay yidhahdeen, mithla maa qulta, sidii adu aad u hadashay oo kale u hadleen oo runtaa iska sheegay, wax cudurdaara ma qabnay yidhahdeen. Ha, mithla maa wa qiila lahumaa, waxaa loo yiri labadoodiina, mithla maa qiila laka, Ilaahay baa idin xukumi haya, iska baxa ayagana lagu yiri, siduu adig ku yiri oo kaluu ku yiri. Qaala wuxuu qultu waxaan iri, qaala Kacab wuxuu qultu waxaan iri: "Man huma? Labadaa nin ma ii sheegi waa kuween?" Qaaluu, waxay yidhaha: Muraarata ibnu Rabiica Alcaamiriye, ninka Muraara la yidhaah, iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyi. Waa labadaa nin yaa sidaadoo kale u hadlay Kacabu labadaa. Qaala wuxuu ihi: fadakaruu, waxay ii sheegeen, lii aniga, rajuleyni, laba nin, saalixiin oo wanaagsan, laba nin oo akhyaar ah oo anigoo wanaagooda aan ka sihayin, dadu wanaagsan inay yihiin ayay ii sheegeen, kuwaasoo qad shahidaa, weliba ka qayb qaad Bader, dagaalkii Bader, oo weliba anu aan ka haray ka qayb qaatay ayay ii sheegeen dagaalkii Bader. Xataa fiihimaa labada uswatu, waa laba nin oo lagu dayan karo, lala saaxiibi karo oo laga ficil qaadan karo oo akhyaar. Labada nin oo ii sheegeen laba nin oo wanaagsan wey. Qaala wuxuuna Kacab: famadaytu, waan tegey, xiina dakaruuhuma, markay labadaa nin ii sheegeen lii aniga ayaan baxay. Qaala Kacab wuxuu wanahaa rasuul ilaahayna uu naahiyey, uu reebay, almuslimiina, muslimiintii wuxuu ka reebay, can kilaaminaa, nimankaan lama hadli kartaan, ma salaami kartaan, lama hadli kartaan. Saddexdaa nin, Kacab iyo labadaa nin oo kale, ma la hadli kartaan, hadday idin salaamaana salaanta ha ka qaadina. Marka qofka hadduu diinta Ilaahay iyo sharciga Islaamka uu dembi ka gala, waxuu Ilaahay reebay uu ku dhaqmahay aad aragtid oo aad u sheegto oo uu waana qaadan waaya, waa inaad goosa. Hadduu ku salaamana ma salaamayso, Ilaahay dartii waad u goonaysaa, ma la saaxiibayso, lama soconaysid, ma salaamaysid. Hadduu ku salaama kama qaanay. Wuxuuna laba saddexdaa nin waa giltiyaal, waa dambiilayaal eh, ilamaa Ilaahay uu maxkamadda soo saaraya cunaqabateena lagu soo rogo, yaa la salaami, yaa lala hadli, yaa la xariirini, guryihiina ma imaan karaan, guryahooda ma tegi kartaan. Cunaqabateen buu nagu soo rogo nabigu. Can kalaamina wanaha, uu reebay rasuululahi almuslimiina can kalaamina, inay dadku nala hadlaan, muslimiintu inay nala hadlaan. Ayuha halaatu, saddexdeenna, aniga labadiinna oo kale, min bayni man takhallaf canhu, dadkii badnaa oo dhowr iyo siddeetan ka ahaa, aniga labadaa nin mooyaane intii kale oo beenta u sheegay oo cudurdaarka u sheegtay uu fasaxay. Saddexdeennii runta u sheegnayna xaqiiqda cunaqabateen baa nala saaray. Haa, cunaqabateen yaa nala saaray. Qaala Kacab wuxuu leey: fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeraadoo naga fogaaday, nooma soo dhowaanayaan. Wa qaala wuxuu yihi Kacab ibnu Maalik: taqayaruu lanaa, wejigee noo bedeleen dadkii, waxayba nooga iska dhigeen dad annaan kasi jirin. Xataa tarakana lii fii nafsi, ilamaa naftaydni ee isinkirtoo tiraa aan waswaaso oo aan iraa show dadka dad aad taqaanba ma aha, dadkaad garan jirtay ma aha. Axadna naftaydaa saa ugu sheekeeyo, dadka dadkaad garan jirtay soo maa, oo aad wada sheekeysan jirteen, wada qosli jirteen, miyaanay ahaayeen dadkan? Maxay ahaayeen? See wax yihiin dadkii? Waana inkiray naftaydii baa markii dambe yaaban yaa inkiray oo alee maxay dhahay dadka dadkaad garan jirtay maaha miya ee naftaadu garan jirtay? Xataa tarakana lii fii nafsi alard, dhulkan dhulkaad joogi jirtay sooma oo aad ku noolaan jirtay intaasoo sano miyaana ahayn? Dhulkan dhulkaad garan jirtay iyo dadkaad garan jirtay miyaana dadkan iyo dhulkan ahayn? Famaa hiya, ma ahayn miya, bil ardi, ardadi allatii acrifu, dhulkaan garan jiray maaha miya, ana qoonaan jiray? Falabisnaa, waa nagaanay, calaa daalika, go'doonka, 50 leyla, 50 casho ayaa sidaa ku joognay, bil iyo 20 casho qof nala hadli uu jiray. Fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxib, fastakanaa, way iska joogeen, guryahooda kama soo baxaan. Wa qacadaa, way fadhiisteen, fii buyuutihima, intay aamuseen bay guryahoodii fadhiisteen, guryaha kama soo baxaan. Yabkiyaani, habeen iyo maalinna way ooyahayaan, 24 saacna ma aamusayaan, way ooyahayaan habeen iyo maalin, guryahana kama soo baxaan. Labadii nin oo saaxiibanayd aha oon iskugu xiga ahayn. Wa amaa ana, ani miya oo Kacaba, fa kuntu waxaa ashaba alqoomi, saddex dhanin amaa dadka nabiga ka haray oo dhan anaa dhallinyaro u ahaa, anaa u yaraa, wiil yar baa ahaa anu, ayagu odayaal waaweyn bay ahay, rag waaweyn. Wa ajladahum, ninka ugu xoog badan ee aqwa ajladahum, ninka ugu xoog badan ayaa ahaa, nin dhallinyaro oo xoog leh ayaan ahaa, ayaguna odayaal waayeelle ahaayeen, shuyuukh. Fa kuntu waxaa amaa ana aniga, fa kuntu waxaan haddaan ahay Kacab ashaba, mid oo shaab oo dhallinyara ah, ashaba alqoomi, ragga asaga ah ee nabiga ka haray oo dhowr iyo siddeetanka, Anaa u yara, wa ajladahum, anaa u xoog badnaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhruju, subax kasto suuqaan aadi jiray, gurigaan ka soo baxay, fa ashhadu salaad, salaaddaa jamaacad dadka kula soo tukan jiray, masaajidkaan aadi jiray. Wa atuufu fi laswaaq, suuqaan ku soo wareegi jiray. Walaa yukallimunii axadun, qofna ilama hadli jirin, kaligaa soo wareegaya. Wa aati rasuul, rasuulka Ilaahay baan u tagi jiray, rasuulkaan u tagi jiray. Fa usallimu, waan salaami jiray. Wa huwa nabigu fii majlisihi bacda salaad, markuu salaada tukaday kabacdi, meeshii uu salaada ku tukaday asaga oona ka kicin yaan ugu tagi jiray oo salaami jiray. Ma ka qaadi jiray? Waa suurtagal. Kama qaadi jirin miya? Waa suurtagal. Wa huwa nabigu fii majlisihi, meeshuu ku tukaday uu fadhiyo, bacda salaad yaan u tagi jiray oo salaami jiray. Fa aquulu, waxaa odhan jiray, fii nafsi, naftayd waxaan isweydiin jiray, hal xaraka shafateey, codkiisa markaa salaamtay wacalaykum asalaam ma aadba maqale, asaga oo leh yaablayo faruuryaha un saas ma yiri, wax sidii salaada kaa qaadaya camal yaan isweydiinaya. Ha, assalaamu calayka yaa rasuulahi baan leeyahay, luuqu ima odhanay. Markaasaa niyadda waxaan iska leeyahay, yaablaawo amuu hoos calaykum asalaam camal amuu hoos u yiri oo aan maqli waayt oo faruuryaha uu dhaqaajiyey, shaki waa yani yaa qaaday. Hal xaraka, fa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan u leeyahay waan ugu sheekeynayaa, weydiinayaa naftayd, hal xaraka, rasuulku ma dhaqaajiye, shafatay, labadiisa faruuriyood, labadiisa faruuriyood libsi, biraddi salaami, salaadna radinteen, amla, mise ma dhaqaajini miya? Uma usalli, waan tukanayaa salaad sunna ah, qariiba minhu, meel u dhow ayaan salaad ku xidhanaya, nabigu meeshu fadhiya agteeda. Wa usaariqu annadar, fiiradaan ku xadaya, indhahaan ku xadaya. Qof salaad ku jira ayaan iska dhehe saasaan u taagnay, ishaasaa hoos baan ka fiirinaya, wuxuu inuu isoo fiirinayo iyo wuxuu nabigu samaynayo. Anoo taagan yaa isha hoos hoosaan isha kaga xadaya, nabiga wuxuu samaynaya ishaan ku xadaya. Uma usalli qariiban minhu wa usaariqu nadar, fiiradaan ku xadi. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, salaadayda markaan u sii jees oo aan xaggiisa aanan soo fiirinayni, nadara ilaya, uu isoo fiirinaya, hoos nabigu iga soo fiirin. Wa idaa iltafattu naxwu, xaggiisa markaan soo fiiriyana, acrada cani, nabigu iga sii jeesanaya, wejigiisu iga sii jeedinaya. Xataa idaa qaala calaya daalik, ilama arrintaa igu daba dheeraadno, min jafati lmuslimiina, muslimiinta goontooda ee i gooyeen, ee na gooyeen saddexdeena iyo anigo, labadii nin iyo ani. Mashaytu, waan baxay maalin, xataa tasawartu, ilamaa aan koro oo fanto, jidaara xaa'idi Abi Qataada, ninaan ilma adeer nahay oo Abuu Qataada la yidhaah beertiisa, beerta ayada awoolkeeda, gidaarkeeda, derbigeeda aan fuulo. Xataa tasawartu, ilamaa aan fanto oo aan koro, jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abuu Qataada beertiisa, beerta ayada, xaa'idku waa beer, jidaarkeeda aan fuulo, beerta gidaar baan ku wareegsanaa, derbi. Wa huwa Abuu Qataada ibnu cammi, waa kaasinkeeg, ilma adeer baanu nahay, adeerkayaa dhalay. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka asaga ayaan ugu jeclaa oo saaxiib ilaa lambar one, saaxiibna waan ahayn. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa wallaahi baan kunaadne maa radda calaya asalaam, salaamtii igama uuna qaadin, shib buu iga yiri, igama radinin markaan salaamay. Ilaa ha salaaminaa la yidhaha, ka qaadine. Faqultu lahu, waxaan u idhi, yaa Abaa Qataada, anshuduka billah, ilaahan kugu dhaarine, hal taclamu, ma ogtay, hal taclamanna, ma ogtahay oo ma ogtahay, ma garanaysaa, may ogtahay, may garanaysaa, inii anigu uxibullaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulka inaan jecla may garanaysaa? Qaala Abu Qataada wuxuu, qaala Kacab wuxuu yidhi, fasakata, iima jawaabin, shib buu iga yidhi. Facudtu, waan ku celiyey haddana hadalkii. Fanaashadtu, waan dhaari, ilaahan kugu dhaariye, ilaa ilaahay rasuulka aan jecla may ogtahay, may garanaysaa? Fasakata Abu Qataada, iga aamusay. Facudtu, haddana mar saddexaadaan ku celiyey. Fanaashadtu, waan dhaariye, ilaahan kugu dhaariye, may garanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi markii saddexaad Abu Qataada, allah warasuulu aclam, ilaahay rasuulka inaad jeceshahay ayagaa yaqaan, ani waxba kaama aqaan, ayaga weydii, ani ma ku garanaya. Saasuu iigu jawaabay, saasuu iigu jawaabay. Ha, fafaadad, waxaa iga soo daadatay, caynaya ey dumuuc caynaya, indhahaygii waa iska ilmeeyey, markaasaan ooy. Hal mar bay labada indhood biyuhu ka soo daatay ilintu. Ha, waan iska ooy iyuu yidhaa ee Kacab. Fafaadad, waxaa shubantay, biyo daadisay, caynaya, labada indhood. Wa tawallaytu, markaasaan iska jeestay, iska dhaqaaqay.
Xataa tasawartu, ilaa hadhayma waan soo fuuloo ka soo degay ilamaa aan ka fanto oo ka fuula aljidaara, derbigii hadhay aan ka soo booday, aan soo koray. Fa baynamaa waqti ana anigu amshii aan socdo fi suuqi lmadiina, suuqa Madiinaad anoo dhex wareegahaya, in waxaa igu soo baxay oo aan la kulmay nawadiyun, nin qotu ah oo beera qodata, beera tabcata, dadka beeraha abuurta, beeraha ka shaqaysa, oo min nabad ehli Shaam, reer Shaam, dadka reer Shaam kuwooda beeraley ee beeraha fasho, beeraha abuurto, ka shaqaysto. Kaas yaa igu soo baxay oo mima duul ka mida qadima la yimaaday bil acaami, acaam raashin, yabiicu uu beecinaya bilmadiina. Shaam wuxuu uga yimid oo Madiine u yimid, raashin buu meesha keeno inuu ku gadgata rabaa, raashin uu ka keenay Shaam. Yaquulu, wuxuu dadka warsanayaa: man yadullu, yaa itusi, calaa Kacab ibnu Maalik? Ninka Kacab ibnu Maalik la yidhaha baan rabaa yaa itusi hayo, ninkaasaa rabaa inaan arke, ayuu dadka weydiinayaa ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fadafiqa naasu, dadkii waxay bilaabeen yushiiruuna lahu ilaya, inay gacan iigu soo ishaarahayaan, xataa jaa'anii. Ila afka kama hadli karaan oo ma dhihi karaan waa ninkaas, ila lama hadli kartaan baa leeyihi. Way aamusay. Markaasay leeyihiin sidii dad dhammaantood sida oo dhegool ah. Markuu weydiiyo oo uu yidhaha: yaa Kacab itusahaya? Ninka Kacab la yidhaha waan u baahnahe, waa ninkii raashinka keenay ee Madiino oo Shaam ka yimid. Markaasay dadku waxay leeyihiin, way aamusan yihiin, gacantay saa leeyihiin, saas ku weydiiyaba saasuu leeyihin, waa kaas camal, gacantay ugu ishaarahayaan, afkii kama hadlahayaan, afkii kama hadlahayaan, afkii kama hadlayan. Yushiiruuna lahu ilaya, xaggeegay gacanta ugu soo taagahayaan, xataa jaa'anii fadafaca, wuxuu ii dhiibay ilaya aniga kitaaba, warqad oo min maliki Qasaan, ee malikul Qasaan, qoladii nasaaroodhee Carabta aheed oo Shaam deganeed, waa dhayan ka soo sheekeynayna oo nabigu dagaal ku qaadayaan, kuwii ayaga ninkii boqorkooda ah, kinkigooda ahaa, warqad uu soo diray. Markuu sheekada maqlay Kacab iyo maanta nimankaa nabigu cunaqabateen buu ku soo rogay, markuu maqlay warqadan u geeya buu yidhi Kacab. Fa dafaca, ninkii wuxuu ii dhiibay malik Qasaan xaggiis ka yimaaday ilaya aniga kitaaban oo min malika Qasaan uu ii soo qoray. Wa kuntu waxaa ahaa kaatiban, nin wax qorahaya waxna akhrin kara ayaan ahaa weyne. Sida wax loo akhriyo ama wax loo qoro waan garanayaa weyne Kacab. Fa qara'tu, waan akhriyay warqadii baan furo, waan akhriyay. Fa idaa fiihi, waxaa ku qoran: amaa bacdu, salaadaayo wixigaa bacdige, fa inahu qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibkaa Muxamed, qad jafaaka, inuu ku xumeeyo, uu ku gooyey oo uu ku jaray ayaanu maqalnay oo uu ku xumeeyey. Haa, qad balaqanaa, waxaana soo gaaray haddaan nahay reer Shaam, anna saaxiibkaa, ninkii aad rumaysay oo saaxiibka ahaa oo Muxamed ahaa, qad jafaaka ee qad aqdacaka, inuu ku jaray oo ku gooyey, xariirkaaga uu gooyey. Walam yajcalika Allahu, ilaahayna kaama dhigin, kaama yeelin, kaama dhigin bidaari hawaan, daar iyo dhul iyo magaalo lagugu dullaysanaya, lagugu ihaanaysanaya yaa inaad ku noolaatid ilaahay kuuma kasin. Walaa madyacatin, meel lagugu dayacahayo oo lagugu baylaynayo oo xuquuqdaada lagu tumanhayo ilaahay kuuguma talagelin inaad ku noolaatid. Ee noo imaaw annaga, noo kaalay. Bidaari hawaan, daar oo dulli oo lagu ihaanaysanaya, walaa madyacatin, meel xuquuqdaada lagu tumanaya oo la dayacahayo ilaahay kuma dhigin. Fa alxaq binaa, noo imaw annagana soo gaad, nuwaasika, annagaa ku xariirinayna. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqultu, waxaa idhi xiina qara'tuhaa, markaan akhriyay warqadii, wa haadaa eele tanna ee ku noqonay min albalaa, tii horaan maskaxdayda yaa ka weynaatay oo i wareerisa tanna waa wareer kale iyo jaha wareer kale iyo saad kale wey, murug kale wey. Haa, ma hadduuba gaal isoo haweystay oo annaga noo imaaw, annagaa ku xariirinayna, annagaa ku wanaajinayna, annagaa dhaqaalihiyo wax kasta ku siinayna, annagaa ku sharifayna, ma hadduu gaal i haweystay oo uu ii naxariisanayaa gaal? Balaaya hadday kugu dhacdhisho, waabad munaafiqood, waabad gaalowdaan isine. Wahaadaa eylane waa second bond, waa boontigii labaad oo murug ah oo min albalaayi, balaayada ka mid, balaayo kalaa igu dhacda oo labaad, tanna waa balaayo kale, musiibo kale weyn.
Fatayamamtu, waxaan u qastay, waxaan ula qastay, bihaa warqadii attanuura, tanuurkii moofada lagu duwanaya ayaan ku riday, waan gubay, gebigeeda waan gubay warqadii uu ii soo qoray. Fatayamamtu, waxaan ula qastay oo aan la aaday, bihaa warqadii kitaabkii, atanuura tanuur. Fasajartuhaa bihaa, tanuurkii waan ku gubay. Fasajartuhaa, waan gubay, bihaa warqadii haa oo tanuurkaasaan ku gubay. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40 min alkhamsiini, 50kii beri ee naloo qabtay, 40 markay dhammaatay, 40 beri oo 10 ee dhiman tahay muddadii, wastalbasa alwaxyu, waxyigiina uu soo daahay oo waxyina uu imaan waaye, id rasuulu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay qof uu soo diray ayaa ii yimid, waaba asagoo ya'tiinii ii imaanaya, qof uu rasuulku soo diray, uu ii soo diray ayaa guriga iigu yimid. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulka uu rasuulku soo diray, uu soo adeegsaday, ani ii soo adeegsaday, ina rasuul sal alayh wasalam ya'muruka, wuxuu Kacabow ku farayaa, an tactasila, inaad ka dheeraatid, imra'ataka, xaaskaaga, xaaskaaga ka fogaa buu rasuulku ku yiri. Uma dhowaan karta xaaskaaga, haweenaydaa qab, ha u dhowaanin, ha taabanin jirkeeda. Qaala Kacab wuxuu yidhi, qultu, faqultu, waxaan ku idhi, utalliquhaa am maada afcal? Rasuulku ma wuxuu isoo amray xaaskayga inaan furo? Ha furee u sheeg muu ku yidhi? Ma furaa? Ma dalaaqaa? Maxaa suubiyaa? Ha u dhowaani markuu ileeyahy, miyaan furaa? Ha furee u sheeg muu ku yidhi? Faqultu, waxaan utalliquhaa, ma furaa, am maada afcal, maxaa ku suubiyaa? Qaala wuxuu yidhi, laa, ha furin, bal ictazilhaa, ha la seexanin, ha u dhowaanin, ha taabanin jirkeeda, naagnimo ha u raadsanin, ha u dhowaanin. Falaa taqrabanna, ha u dhowaanin. Qaala Kacab wuxuu yidhi, fa arsala ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiiboo kalena sidii buu dad ugu diray rasuul, bimithli daalika, siday dhaaqon ayana dad uu diray. Wuxuu yidhi, naagihiina ka fogaada, saddexdeedii haweenkiina cunaqabateen baa naloo ka soo rogay, ilaanaan taabanin oo anaan u dhowaanin, anaan la seexanin. Qaala wuxuu yidhi Kacab, faqultu, waxaa idhi, liimra'ati, xaaskaygii waxaan u soo jeediyey, alxiqii, haleel, biehliki, ehelkaaga. Maasaasuu nabigu leeyahay soco reerkiinna aad, guriga hooyada iyo aabbaha aad, iga tag, soco. Fakunii ahaa cindahum xataa yaqdiya Allahu fi hada alamr, reerkiina la joog oo la noolow habeen iyo maalinbo, ilamaa arrintan Ilaahay uu xukumi hayo oo waxay ku dhammaataan ka ogaanayno, ha igu soo laabanin. Iyo wuxuu ogyahay waa nin dhallinyaro hadhow hadday guriga ku wada nool yihiin inuuna ka badbaadaynin oo uuna daanaynin. Intuu marka dembi kale sii geli lahaa, ayadii wuu iska masaafuriyey. Soco guriga reerkiina aad buuye, saana kuu arag. Marka alxiqii biahlik, haddaad adiga xaaskaaga ku tiraa soco oo reerkiina aad, furniinna way noqon kartaa ereygaan, furniin la'aana uu noqon karaa. Haweenka markii la furaya laba nooc baa loo furaa: kinaayo iyo sariix. Lafdi oo sariix ah iyo lafdi oo kinaaya. Alxiqii biahlik wuxuu u baahan yahay niyo. Furniin ma noqo, furniinna uu noqon karaa haddaad niyootid, u niyootid, niyadana aad ka niyootid inaad furaysid, afkana aad tiraa reerkiina aad, qalbigana aad ka niyeysatid inaad furtay, way furmaysaa. Laakiin hadday tahay maya reerkiina vacation u aad, soo salaam, ama waa dhibaataysan, ayagaana dhaame dhaqaale ahaane, dhaqaale nooga soo raadi, wax dhaqaalaha noo soo weydii, haddee tahay maya, ma furmaysa. Amaa soo salaan, haa, soo booqo, waa soo dhaga. Haddii laakiin aad u niyeysatay furniin oo aad tiraa soco reerkiina aad, way furmi. Kan kale ee sariixa waa niyo u baahneen, amaa kaftan u dheh amaa kas u dheh, way ku furmaysa. Haddaad tiraa xaaskaagii waan ku furay, adoo qoslaya ama adoo careysa, saam wey, way furmaysaa, way furmi. Amaa ciyaar ciyaar u dheh amaa serious ha kaa noqoto, xaaskaaga haddaad tiraa waad iga furan tahay, dallaqtu, ama af Soomaaliga waan ku furay, khalaas wey, niyo uma baahna taas. Laakiin tan alxiqii niya u baahan.
Fakunii ahaw cindahum, agtooda ahaw, xataa yaqdiya Allah, intuu Ilaahay ka xukma fi hada alamr. Qaala wuxuu yihi, fajaa'at imra'atu Hilaal, Hilaal haweenaydii Ibnu Umaya, yaa Rasuulallahi u timid. Faqaala lahu rasuulka waxay ku tiri: yaa Rasuul Allahi, ina Hilaal ibnu Umaya, Hilaal ibnu Umaya sheekhun duq weeye, daayicun oo iska dayacan, iska rafaasan, dayacan, laysa lahu khaadimun. Haddaan anu reerkanaga ka aadoo ka tagana, waxuu adeegaya asna ma adeegan karo, isma dabiri karo, waxuu adeegana ma haysto, waa waayeel oo iska jiran, tacbaan, ee see yeelaa? Fahal takrahu, miyaad dhibsanaysaa, miyaad nacabta, rasuul Allow, an akhdumahu, inaan u adeego iskala joogo? Ma ii diidan tahay? Maad u diidan tahay? Qaala nabig wuxuu yihi: laa, uma diidani, walaakina laa yaqrabanaka, yuuna kuu soo dhowaanin. La joog, u adeeg, wax u kari, dharka ka dhaq, sariirta u gogol, xanaanee, laakiin jirkaada yuuna taabanin, yuu kuu soo dhowaanin, naagnimo yuu kuugu soo dhowaanin. Faqaalat waxay, ina wallahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatu ilaa shayin, qof wax hawaysanaya oo damac iyo hungurigaa iyo hawadaa ku jirtaba ma ahaba, waaba qof asagoo tacbaan. Wa wallahi baan ku dhaartay, maa zaala yabki mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi hada, maalintii cunaqabateynka ku soo rog ilaa maanta 24 sac wuu hoogeysanaya, wuu ooyahayaa, oo intii baaba nafta ka qaadnay. Qof hawadaa iyo waxyaalahaas niyo u haya maba ahaba, asagaaba tacbaan, hawadaaba kuma jirto, muxuu ii soo dhowaanayaa? Asagaaba tacbaas oo serious eh. Maantaan cuna wallahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuuli, yabki, inuu ooyahayo, mundu kaana maa, wixii ahaaday laga soo bilaabo, min amrihi, howlihiisa, maa kaana, wixii ahaaday, ilaa yowmi hada, maalintiisan oo tan. Qaala faqaala lii, wuxuu yidhi bacdu ahli, waa Kacab, qaraabadayda qaarkood waxay ii yidhaahdeen: low istaadanta rasuul, rasuulka Ilaahay maxaad fasax u weydiisan waay, fii imra'atika, haweenaydaada ha kuwa ogolaade? Faqad adino, wuu u fasaxay, wuu u ogolaaday inay la noolaan, liimra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya haweenaydiisa inay la noolaan, an takhdumahu, inay u khidmayso, wuu u fasaxay. Adiguna Kacabo maxaad u weydiisan wayta rasuul? Qaala wuxuu idhi Kacab, faqultu waxaana laa astadinu fiiha rasuul, haweenaydayd inaad soo ceshto oo ay ila noolaan rasuulka ma weydiisanayo, kama codsanayo, ka baryi mahayo. Maxaa yeelay wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiye, maadaa yaquulu haddaan idhaa islaantii Umaya, Hilaal ibni Umaya oo kale waddadeeda mar oo aan ku dayday, wax iga soo raaci doono uu idhihi doono miyaan oga rasuul oo aan kala kulmi doono? Maya. Maadaa yaquulu rasul sal alay wasalam idaa staadantu fiiha, markaan weydiiyo oo aan idhaa islaantayd ha ila noolaad. Wa ana anigu rajulu shaabun, aniga Hilaal ibnu Umayana isku mid ma nihi. Ani nin dhallinyaro ah baan ahay oo xoog leh oo wax kasta qabsan kara, raashinka karsan karo, dharka iska dhaqi karo, laakiin odaygaa waa oday tacbaan. Ani asagu isku mid ma nihi. Asagu kaalmo u baahanye Hilaal ibnu Umaya, laakiin ani uma baahni. Haddaan ahay Kacab, kaalmo uma baahni, anaa isku filan. Maxaan uga baahnay haweeney? Ma u baahni. Wa ana rajulu shaabun. Qaala Kacab wuxuu le, falabistu, waa nagaani, bidaalik, maalinta ayada gadaasheed, 10 layaali, 10 beri baan sii joognay, sii nagaanay. Fakamila lanaa 50 leyla, 50kii cashaa noo dhammaad, min xiina nuhiya, markii nalakinaya laga bilaaba, can kalaamina, ina lala hadlo, 50 beri baa ka soo wareeg, 50 habeen. Qaala Kacab wuxuu yihi, uma sallaytu salaata alfajri, waa tukaday, sabaaxa 50, subaxii 50aad, leylata, habeenkii 50aad subaxnimadkeedii, calaa dahri beyti min buyuutina, guryahanaga guri ka mid ah korkiisa, dhaladiisa koro ayaa salaadii subax ku tukaday. Ruufka guriga ruufkiisa xaggiisa sara iyaa salaadii fajar ayaa keligay ku tukaday, masaajidka ma aadin. Marka inaad masaajidka isaga tukanay dambi maaha, guriga waa isaga tukan karta adoona masaajidka aadin gurigaaga. Waakan wuxuu leeyahay Kacab ibnu Maalik, gurigaan deganaa korkiisa ruufka kore yaa salaad subax ku tukaday subaxii 50aad.
Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiya cala alxaali alatii dakara Allahu caza wajalla mina, xaaladuu Ilaahay uu nagu sheegay anoo ku sugan oo u fadhiya, wa daaqad calaya nafsii, naftayduna cariiri, dhulkii uu cariiri igu noqday, naftaydii cariiri gashay, anoo dhan taaj aan noqday. Wa daaqad calaya alardu, arladiina ay cariiri igu noqotay, bimaa raxubad maca ruxbi, ayada oo waasac, dhulkii Ilaahay oo waasac ahaabaa cariiri igu noqday, haddeeba dadkii nala xariirayni nala hadlayni. Samictu waan maqlay, waxaan maqlay sawta saarikhin, mid qaylinaya dhawaaqiisa, oofaa fuulay, ay sacada koray, calaa salcin, buurta Salcin la yidhaah, nin intuu fuulay dhaladiisa ka qaylinayaa maqlay, buurta dhaladeeda korkeeda ka qaylinaya. Yaquulu wuxuu leeyahy ninkaasu markuu qaylinaya biaclaa sawtihi, codkiisa kii ugu dambeeyuu ku qaylinaya, wuxuu ku qaylinayaa: yaa Kacbu, Kacbow, Kacb ibnu Maaligow, abshir, bishaareeso, bishaara dheh. Qaale saasuu ku qaylinaya intuu buur fuulay. Qaale wuxuu le Kacab: fakharartu waan dhacay, saajidan, sujuud baan la hoobtay, sujuudu shukri, in toobadiina laka aqbalaan ogaaday. Fakharartu waan la hoobtay saajidan, xaala kownii saajidan aan sujuuday. Wa caraftu waxaan ogaadoo fahmay an qad jaa faraj, faraj inuu yimid, farxad inay timid oo arrintii maxaa ku ilaahayay nala xukumo, Ilaahayna xukumay. Qaala Kacab wuxuu le: faadana rasuul, rasuulka Ilaahay baa ogeysiiyey, u sheegay annaasa dadka bitoobati illaahi, Ilaahay toobada inuu naga aqbalay, tacaala qurahaya calayna, Ilaahay inuu toobadii naga aqbalay. Xiina sallaa salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday ayuu nabigu u sheegay dadka nimankii Ilaahay toobada uu ka aqbalay, uu saamaxuu yidhi Ilaahay. Fa dahaba annaasu, dadkii kalena way aadeen, way u kala carareen, yubashiruunana ayaga oo noo bishaareynayee xaafadihii kala aadeen, qaar xaafadayday soo aadeen, qaar labadii nin oo kale xaafadahooda yaa u carareen. Fa dahaba qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaqooda oo isku xuuqeen xaqooda waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaareeya yaa jihadooda aaday. Warakada waxaa ii soo fuulay faras, rajulu nin baa ilaya xaggayga farasan, faras u soo eriyey. Warakada waxaa soo eriyey oo soo isbiidgareey oo soo eriyey rajulu nin baa ilaya xaggayga farasan, faras intuu soo fuulay u soo orday. Wa sacaa waxaa lugihiisa ku soo orday saacin, mid lugeenhayo oo min Aslama, reer Aslam, qimadii aniga jihadayda, qimadii jihadayda. Wa oofaa kii lugeenaya oo lugihiisa ku orday wuxuu fuulay calaa jamalin, buurtii Salci aheed buu koray. Fa kaana sawtu, dhawaaqi wuxuu ahaaday asraca kii ka degdeg badan min alfarasi, faraskii soo ordihaya, kii faraska soo fuulay oo xaafadayda u soo ordihayay waxaa ka dheereeyey kii intuu siyaasa sameeye buurta kore oo halkaa iiga soo dhawaaqay. Wuxuuna ninka faraska fuushan ee xaafadniya ee Kacb ibnu Maalik u ordihaya lama tartami kartide, adiga siyaasa samee oo buurtan dheer fuul oo meesha uga dhawaaq, codkaagaa ka hormarihaye, qaylidaana yaa ka hormaraysa, haa aad u bishaareynaysa. Kan intuu faraska sii erinaya ka gaarsii suu kuugu duceeye faraxa, ilaa adigana wax baad ka helaysaa, ajir baad ka heli, aad u bishaarayso. Haa, fa kaana sawtu asraca min alfaras. Falamaa ja'anii, markuu ii yimaaday, alladii kii samictu aan maqlay sawtahu qaylidiis yubashirunii, asagoo ii bishaareynaya markuu ii yimaaday, nasactu waan u siibay, waan u furtay, waan siiyey lahu asaga toobaya, laba maro oo aan xirnaa, labadaydii maraan siiyey, aan u furay abaalgud. Fa kasawtuhumaa waan u libisay iyaahu asaga labadii maro bibishaaratii, bisababi bishaaratii, bishaaraduu ii bishaareeyey owgeed iyaa labadii go' oo aan xirnaa ayaan siiyey, abaalgud u siiyey. Wallaahi baan ku dhaadhee, maa amliku, ma awoodi, ma halan, ma haysanin hayrahumaa, gurigana iima oodin labadaa mara mooyaan, dhar kale ma qabin oo aan ku libisto waxaa labadaa mara aan ahayn oo aan siiyey labadii maraba yoomaydi, maalintaa wax kale ma haysanin. Wastacartu waa soo caariyeystay, waa soo deynsaday, qof baa ka soo caariyeystay thoobayni, laba maro, oo waxaan intaan mara ka helihaye labadaada mara niyo ideemi oo isii, hadhow markaa mara hela waan kuu soo celinayaa dharkaaga. Nin baa laba mara ka soo caariyeystay. Fa labistumaa, labadii maraan ku libis. Fantalaqtu waan tagay, ata'amamu anoo u qastahaye rasuula, rasuulka ilaahay jihadiisa anoo u qastahaye. Fantalaqtu waan baxuu yidhi Kacab, ata'amamu anoo u qastahaye oo u jeeda rasuulullah, jihata rasul, rasuulka ilaahay xaggiisa. Yatalaqaani asagoo ay ila kulmahayaan Annaasu dadku fawjan fawjan ee jamaacatan jamaaca, ayagoo gurub gurub u socdo ayay jidka igula kulmahayeen, iga hor imaanayeen, anna xagga rasuulkaan u socday. Haa, fa kaana wuxuu ahaa fawjan fawjan, ayagoo jamaaca jamaaca, yuhani'uunanii, ayagoo ii hambalyeenaya, ii bogaadinaya, ii hambalyeenaya, bitoobati, toobadii nala ka aqbalay iigu hambalyeenaya, oo wayaquuluuna odhanaya: litahniyaka, ha kuu hambalyeeso, toobatullaahi, toobada Ilaahay, calayka wuu kaa aqbalay, ha kuu hambalyeeso. Xataa dakhaltu masjid, ilamaa masaajidka aan galo. Fa idaa rasuul, rasuulka Ilaahay markaa masaajidka soo galay, jaalisu fi lmasjid, masaajidkuu dhex fadhiya, wa xowlahu, hareerihiisana annaasu, dadkii baa fadhiyo. Faqaama, waxaa fadhiga iiga boodo ii istaagay Dalxa ibnu Cubaydillaahi, yuharwila, isagoo ordihayo oo degdegaya. Markuu arkay fadhiguu ka booday, xataa saafaxanii, ilamaa uu sheegaleeyo oo gacanta umaad dhisaa iigu waxeeyo, ii musaafaxeeyo. Haa, ayuu fadhiga ka booday. Wahanaanii, wuuna ii hambaliyey, congratulation buuna maaragtay taagi kuwa Ilaahay toobada kaa aqbalay uu ii hambaliyey. Wallaahi baan ku dhadhe, maa qaama, isma taagin, rajulun nin oo min almuhaajiriina kayrahu, qof muhaajiriin oo fadhiga iiga kacay suu Dalxa iigu istaagay, qof kaloo ii istaagay ma jirin, asagaa keli baa ii istaagay. Qaala Kacab wuxuu fa kaana Kacab wuxuu ahaa laa yansaaha, kaana weligii aan hilmaamin abaalku u qalanay Dalxa, maadaama fadhiga uga kacay il gaar ahaaneed uu ku fiirinaya oo naxariis, dadka kale iima istaagin buu yidhi, weligii ma uuna hilmaamin Kacab. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuulillahi, markaan salaamay, qaala wuxuu yidhi, wahuwa nabigu yabruqu, uu ifihayo, uu barqahayo, uu birqahayo, nuurahayo wejhu nabiga wejigiisu, min asuruuri, farxad daraaddeed wejiga nabiga uu la nuuraya. Wuxuu ii yidhi, wayaquulu, uu leeyahay: abshir Kacaboo, bishaarayso, bikhayri yoomi, maalin khayrkeeda, mara calayka, ku soo mara, mundu waladadka umuk, hooyadaa maalintaa ku dhashay ilaa maanta maalin kaaga khayr badan oo ku soo marta maanta ma jirta eh, abshir dheh, bishaareyso. Qaala Kacab wuxuu, faqultu waxaa idhi: an min cindika yaa rasuulallah, rasuul Allah, bishaaradu ma mid adigo aad ii qiyaastay miya, oo adigu aad ii garatay, oo aad ii qoondeysay miya, oo adigu aad ii bishaareynaysa, matuwaad iigu talagashaa bishaaradu? Am min cindillaahi, mise waa mid Ilaahay ii soo diray? Ii kala saar. Faqaala nabigu wuxuu uhi: laa, bale min cindillaahi, waa mid Ilaahay kuugu talagaloo Ilaahaa kuu soo diray bishaarada, hambalyada ee mooyaan aniga ma aha. Wa kaana rasuulku waxaa idaa sura, markii laga farxiyo, istinaara weji, wejigiisaa nuuri jiray, xataa kaana weji, wejigiisa waxaa mooddaa suu u iftiimaya, u dhalaalaya, qidcatu qamar, qayb amaa jeex amaa fallir amaa gobol dayax ka mid ah iyaad wejiga nabiga mooddaa suu u dhalaalahay markuu faraxsan yahay. Qaala Kacab wuxuu wa kunnaa waxaa lehay nacrifu daalik, nabigu inuu faraxsan yahay waxaan ku aqoonaan jirnay nuurka. Qaala wuxuu lehay Kacab: falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yaday nabiga hortiisa markaan soo fadhiistay, qultu waxaa yaa rasuula Allahi, inna min toobati, toobadaydu waxay ku dhammaystirmaysaa oo sax ku noqonaysaa, ku kaamil noqonaysaa, an akhlaca, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga oo dhan, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuuli, Ilaahay rasuulka darti inaan u sadaqaysto wax alla wixii hanti ah oo Alle, maadaama maanta toobadan iga aqbalay, taasaa toobadayda inaan la aqbalay ayaan ku qancahayaa, xoolahayga oo dhan waa sadaqaysanayaa, Ilaahay iyo rasuulka darti baan u sadaqaysan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: amsik bacda maalik, xoolahaaga ha wada sadaqaysanine, waxna sadaqaysa, waxna reebo oo la har, fa huwa khayru laka, saasaa kugu khayr badan. Qaala Kacab wuxuu, faqultu waxaane: fa innii anigu umsiku, waan reesanaya, waan la haraya, sahmi, qaybtaydii, nasiibkaygii, alladii sahmigoo bikhaybara, Khaybara aan ka helay ayaa la haray, inta kale waa sadaqaysan. Qaala nabigu, faqultu waxaane: yaa rasuula Allahi, ina Allaha, Ilaahay, inamaa anjaani, Ilaahay maanta wuxuu cadaabka iiga badbaadiyey bisidqi, runtii aan kuu sheegay ayaan ku badbaaday. Haddaan been kuu sheegi lahaa cadaab baan geli lahaa, waan halaagsami lahaa, laakiin maanta waxaan guushan ku helay oo Ilaahay toobada iiga aqbalay runtii aan iska sheegay. Marka beentuna naartay kuu hogaaminaysaa oo naaray ku gelinaysaa. Intaa leeda maslaxa iyo banafad adduunye iyo waxyaalo kale ku raadi horumar, naartay ku gelinaysaa. Runtuna siduu xadiidkuwa noo sheegay waxa weeye jannaday ku gaarsiinaysaa, jannaad ku galaysaa.
Marka wax laisku bedelan kara maaha runtiiyo been. Marka wuxuuna maanta waxaan ku badbaado, Ilaahay igu badbaadiyey runtii aan sheegay. Ha, inamaa anjaanii bisidqi, runtuu Ilaahay igu koriye. Wa ina min toobati Allah waxaa ka mid ah allaa uxadisa, inaana sheegin haddeed, weligayna ma sheegin ilaa sidqa, run mooyaane, been damba inaanan iga maqal. Maa baqiitu, intaan noolahay oo cumrigayg inta ka dhiman, run mooye been inaan sheegin. Qaala Kacab wuxuu, wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, anna axadan, qof oo min almuslimiina ka mid ah, ablaahu Allahu ee ancamahu Allah. Ablaa waa nimco wey maanta. Ablaahu Allah ee ancamahu Allah, Ilaahay uu u nimceeyey, qofuu Ilaahay u nimceeyey, u barwaaqeeyey, ma kasahayo, ma garanayo, fii sidqi xadiidi, run uu sheegay owgeed. Mundu dakartu daalika lirasuul, maanta ayada ah saa rasuulkaa runta ugu sheegay, qof ila mid ilaa yoomi haada, maalintan iyo maalintaa runta u sheegay, 50-kaa bir intii u dhexayso, siday qofuu Ilaahay runtaa sababteeda uu ugu nimceeyey ma garanayuu yidhi, axsana, ka wanaagsan, mima ablaanii Allahu caza wajalla bi, wixii Ilaahay uu iigu nimceeyey wax lamid qofuu ugu nimceeyey. Wallahi baan ku dhaartay, maa camadtu, uma qastin, kadbata, weligay been uma aan bareerin oo uma qastin, uguma talagelin inaan been sheegay. Mundu qultu, aan iri, maalintii aan iray laga soo bilaaba, daalika warkaan lirasul sal alay wasalam, been damba ilaa yoomi haada, ilaa maalintan, weligay been inaan sheegay maan u bareerin, uma ken, uguma talagelin. Wa ini anigu la arjiu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii Allahu, Ilaahay inuu i xifdiyo, fii maa baqiya, noloshayda inta ka dhiman, Ilaahay inuu beenta iga xifdiyo iyaan Ilaahay ka rajaynayaa oo beenta uu iga ilaaliyo. Qaala Kacab wuxuu, fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laqad taaba Allahu, aayaddanaa ku soo degtay marka. Laqad taaba Allahu, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinti, iyo walansaar, aladiina, ansaarta oo ama aladiina kuwii ittabacuu raacay fii saacati alcusra, ayadoo abaar iyo kuleel iyo dhib uu jira, dagaal u raacay, dhammaantoodba Ilaahay toobada u aqbal. Xataa balaqad uga gaarsiy, inahu Ilaahey bihim ayaga ra'uufun, kii u turaya wey, raxiimun, u naxariisanay. Wa cala athalaathat, saddexdii nin oo Kacab uu ku jiray iyo labadii nin oo kalena Ilaahay uu ka aqbal, aladiina kuwaasoo khullifuu, laga reebay dagaal, ka haray, xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, ayadoo dhulkii uu waasac dhulkii oo waasac cariiri ku noqdo, wa daaqat calayhim alardu, arladii ee ma calayhim anfusuhum, naftoodu cariiri ee gashay markii dadkii la hadli waayeen, xataa balaqad uu ka gaarsiiya, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macooda, garabkooda ahaada mar kastaba. Qaala Kacab wuxuu ihi, wallaahi baa ku dhaartee, maa ancama Allah, Ilaahay uma nimceynin, calaya min nicmatin, nicmo Ilaahay weligii ima siinin, iiguma nimceen qadu weligii, bacda id hadaaniya Allahu lilislaam, markuu islaamnimada uu igu hanuuniyey dabadeed, acdama, nimco ka weyn, fii nafsii, naftayda ugu nimceeye, bisidqi rasuul, rasuulka Ilaahay runta aan u sheegay, nicmadii aan ku helay nicmo lamida islaamnimada bacdigeed tii iigu xigtay, ilaa islaamnimada nicmo ka weyn ma jirto, nicmadii labaadoo Ilaahay iigu nimceeye runtaa nabiga u sheegay, nicmadii aan ku helay waa allaa akuuna, inaan noqon waayo, kadabtu, kii u been sheegay nabiga, been u sheegay. Waa nicmo oo aan runta u sheegay, nicmo Ilaahay siiye wey. Oo faahlig aan halaagsama dhaan rasuulka been u sheegi lahaa, kamaa halaka, say u halaagsameen, aladiina wixii qashinkii kadabuu, nabiga been u sheegay. In Allaha, Ilaahay, qaala, wuxuu u yiri, liladiina kuwii wixii kadabuu been sheegay oo cudurdaanan jirin nabiga u sheegay, xiina waqtigii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, alwaxya, shara maa qaala liaxadin, waxuu qof ku yiraa wuxuu ugu shar badnaa oo u xuma ayuu Ilaahay ku yiri. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku yiri kuwa, sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billahi, Ilaahay magaciisa iyaa, lakum, idinku dhaaranayaa, Nabi Maxamed oo adiga asxaabtaad, idanqalabtum, markaad tagtaan, ilayhim, xaqooda aad u laabataan, intay dagaalka joogeen wey, oo aad Madiine ku laabataan, waa idin dhaaranayaa, litucriduu, inaad isaga jeesataan, canhum, facriduu, ka jeesta, canhum, xaqooda isaga jeesta, hala halline. Inahu ayagu rijsun, qurun weeye, wasaq weeye, waa disease nasty weeye, qurun weeye, waa rijsi, waa munaafiqiintii weeye, dhowr iyo siddeetan ka ahaa. Wamaa waahu, meesha ay ku dambeen aakharana oo laisugu keenayo jahnamo wey, naarta jahnamo. Jazaana, inuu abaalgud looga dhigay, bimaa kii shay kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, waxay adduunyada ku shaqaysteen. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka waxay idinku dhaaranayaan, litardow, inaad raalli ka noqotaan oo iska cafisaan, canhum.
Fain tarduu, haddaad raalli ka noqotaan oo iska saamaxdaan, canhum, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yarda, raalli kama noqonayo. Raallinimadiinu maxay sheegi? Ilaahay ma raalli kama noqonayo min alqowmi faasiqiin, qolo oo gaalo oo faasiqiin caasiyaa leh. Aayaddaasuu ku caayay oo ku canaantay Ilaahay munaafiqiintii. Qaala Kacab wuxuu yidhi, taasuu Ilaahay iga badbaadiyuu leeyay Kacab inaan ku sifoobo. Qaala Kacab wuxuu yidhi: kunnaa waxaa khullifna, kuwiina la reebay annaga saddex dhannada, ayuha halaata, saddexdeennan waana la reebay, xukunkanagii dib baa loo dhigay 50 casho, can amri ulaa'ika, kuwa arrintoodii nabiga beenta u sheegay oo nabigu iska cafiyey, iska saamaxay. Arrintanadii annaga xukunkanaga dib baa loo dhigay, muddaa dib yaanu sugayna maxkamad. Aladiina kuwaasoo qibala uu ka aqbalay minhum ayaga rasuulku uu ka aqbalay cudurdaarkooda, annaga dib baa nalooga dhigay. Xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen nabiga, oo fa baayacahum uu la mubaayacood, oo wastakfara lahu, uu istikfaar Ilaahay u weydiiyey dembi dhaaf, inuu Ilaahay u dembi dhaaf. Wa arja'a, dib buu u dhigay, ee akhara rasuul sal alay wasalam amrana, arrintanaga dib buu u dhigay, arja'a ee akhara, xataa qada Allahu, intuu Ilaahay xukumo, caza wajalla fiihi arrinkanaga. Fabidalika qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wa cala halaathati, saddexdiina toobada waa laga aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu arrintooda dib loo dhigay, xataa idaa daaqad intay cariiri ee ka gashay calayhim alardu bimaa raxumat atooba. Walaysa ma ahaani arrintu ma aha, yaa la moodin, alladii dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, fii maa khulifnaa, waxaa naloo dibdhigay, can ilqaswi, yacni arrinta annaga dib loo dhigay, yani ganaax nala ku ganaaxahayo dagaalkii aan ka harnay oo aan dib uga dhacnay sababteeda maaha. Ilaahay saa kama wada. Wa inamaa uu huwa Ilaahay takhliifuhu, asagaa dib loo dhigay, iyaana annaga xukunkanagii uu dib u dhigay, iyo wa irjaahu, dib u dhigistiisa Ilaahay uu dib loo dhigay, amranaa, amarkanaga, caman qof xalafa lahu u dhaartay oo waxtadara, u cudurdaartay, ilayhi asaga nabiga, oo fa aqbala minhu, uu ka aqbalay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu qabuuli tooba, toobada aqbalitaankeeda, miman qof toobada laga aqbalo, qatala dilay, mi'ata nafsin, qof 100 ruux dilay, 100 nafood dilay, oo haddana laga aqbalo toobada. Ninbaa 100 qof iyaa dilay, 100 ruux, haddana toobadii waa laga aqbalay, dembigiisi waa loo dhaafay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: kaana waxaa ka mida fii man dul kaana ahaa qablakum, ummadihii idinka idinka horreeye oo reer Bani Israa'iil iyo wixii ka horreeye, waxaa jiri jiray rajulun nin qatala dilay 99 nafsan, 99 qof dilay, nin noocaasaa jiray. Fa sa'ala, wuxuu su'aalay markii dambo, can aclami ahli lardi, dhulka inta ku nool yaa ku cilmi badan, yaa u cilmi badan, su'aalaa rabaa oo iiga jawaabahay dadka arlada ku nool. Fadulla, waxaa loo tilmaamoo la tusay, calaa raahibin, nin baadari ah, nin suufi ah oo cilmi badan aan lahayn, oo suufi aqoon badan aan lahayn, tusbaxiisi iyo cimaamadiisi iyo koofiyadiisi iyo garkiisunbaa la arkaa iyo qamiiskiisi, wadaadun baa la moodahayaa, saa unbaa la moodaya. Waagii hore qofka haddii la inuu gar weeye, tusbax wadno, cimaamad iyo koofiyad wadno, gar weyn uu leeyahay, sheekhow un baa la leeyahy, sheekhow arrintan iyo arrintan ka waran, waxaan iyo waxaa nooga jawaab. Ila dadka caamada waxay moodayaan uun qof gar siidaas, koofiyad iyo tusbax iyo qamiis iyo qaba oo dhanba inuu wadaad yahay, caalimu inuu yahay, saasay u fahamsan yihiin. Dadkiina way isku dhex jiraan, dadaa sidaa ugu khaldamyahay. Fadulla, waxaa la tusiyoonaya ninkaasaa caalimehe weydii, calaa raahibin, nin suufiya baadari. Fa ataa, waa u yimid, faqaala wuxuu ihi: innahu qatala 99 nafsan, 99 qof ayuu nin dilay. Anaa dilay ma odhanayo, wuu iska leexinayaa, qof qof kale su'aal u weydiin buu iska dhigayaa. Fahal lahu min tooba, qofkaa tooba ma leeyi? Faqaala wuxuu ihi suufigii: laa, ma qof 99 qof dilaa tooba raadinaya? Tooba malaha kaasu, 99 naf buuba dilay. Faqatalo, asagana wuu ku daray, madaxuu ka gooyey, yaa 100kii uu ku buuxsaday 100kii. Fakamala bihi 100, 100kii uu ku dhammaystiray. Uma sa'ala can aclami ahli naar ahli lard, haddana sidii kuma jooginen, wa nin kale ii sheega wuu yidhi inuu jira haddana oo caalim oo arlada. Fadalla calaa rajulin caalimin, maantaa nin caalima la tusay Ninkaasaa caalima baa lihi. Faqaala wuxuu innahu qatala 100 nafsin, nin baa 100 naf dilay. Fahal lahu min tooba? Tooba ma u furantahay? Faqaala wuxuu nacam, haa, tooba uu leeyahy. Waman yaxuulu bayna wa bayna tooba? Asaga toobada yaa kala celinaya, yaa dhexdooda galay oo toobada u diiday inuu tooba keeno? Yaa hor joogo oo u diiday? Tooba uu leeyahy, waa u furan. Ee waxaa yeeshaa indaliq, bax, ilaa ardi kada wa kada, dhulka nooca oo nooca, arlada nooca aad. Fa ina bihaa waxaa ku sugan unaasan, dad baa ku nool, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabuday, caza wajale. Dad akhyaar oo wanaagsan ayaa dhulkaa jooga eh, dhulkaa aad oo dadkaa u tag, la noolow, meesha ka ahaan jirta aad wax ku laan jirtay, mooryaantaad ku ahaan jirtay, isaga tag, ka haajir. Facbudillah, Ilaahay caabud, macahum, kuwaa la caabud, Ilaahay la caabud kuwaa. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaagii had ku soo laabanin, dib dambaa u soo laabanin. Fa innahaa ardu suu'in, waa dhul xun, yacni dhulkuma xume eh, dadka ku nool baa dad xun eh, ha ku soo dhex laabanin. Fandalaqa, wuu tegey, xataa ida intasafa ariiq, waddada meeshuu u socdiya meeshuu ka tagay haafkeeda markuu marayay dhulka, ataahu lmowt, malakumoodkii baaba u yimidba. Malakumoodkii asagoo meeshii loo tilmaamay weli aan gaarin iyuu malakumoodkii u yimid. Faاqtasama fiihi, waxaa ku marmay, annagaa nafta ka qaadayna, annagaa ka qaadayna oo la wareegayna, malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu cadaab yaa isku qabsaday. Waa ahlu naar, annagaa nafta ka qaadayna oo naarta geenayna, iyo waa ahlu janna, annagaa jannada nafta ka qaadayna oo jannada u wadanayna. Maya iyo maya, waa la marmay. Labadii kooxood oo malakumoodka ahaa oo inay isku dhacaan, markaasaa xaakim loo soo diray marka dhexdhexaadiyo, judge. Faqaala malaa'ikatu raxma, waxay tidhi, jaa meeshuu deganaa jiray iyo dadkiisa wuxuu uga soo tagay taa'iban, isagoo tooba keenaya, muqbilan biqalbillaahi ila Allahi caza wajalla, Ilaahay xaggiisana qalbiga soo aadiyey oo tooba keenay ayuu soo baxay, waana musaafir. Wa qaala malaa'ikatu alcadaab, waxay tidhi, innahu lam yacmal khayran qatu, weligiiba khayr shar mooyaan, mooryaan buu ahaa, weligiiba khayr ma suubinin. Intee tooba looga aqbalaya? Fa ataahu malakun, malag baa u yimid, fii suurati bani Aadam, bani Aadam suuraddiisa leh. Fajacaluu baynahum, dhexdooda waxay ka suubsadeen ninkii malagii xaakim. Faqaala wuxuu ihi malagii loo soo diri oo xaakimkaa, qiisuu, qiyaasa, maa bayna alardayni, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid masaafada ha la qiyaaso, ha la cabiro. Fa ilaa ayihimaa koodi, ayatihimaa koodi kaana u ahaaday adnaa fa huwa lahu, tuu u dhowaada ayuu ka mid yahay, tuu u dhowaado meeshuu ka soo tagay oo xumaanta uu ku samaynayo iyo meesha uu u socdo, midda uu u dhow yahay ayaa la raacinaya. Tii uu ka soo tegay haddii 450 meel ay tahay, tuu u socdana 460 ay tahay, tii uu xumaanta ku samaynayay xaggeedaa la raaco, weli toobadiisii lama aqbalin. Haddii tii uu u socday xaggeeda ee tahayna uu dhowaadana, walow taakaba Allah ka yeele eh, toobadii waa laga aqbalee, malaa'ikatu raxmaa nafta ka qaadi oo jannada u kaxeen. Faqaasuu lahu, way qiyaaseen. Fawajaduu, way ogaadeen, adnaa, inuu u dhowaado, ee aqraba, inuu u dhow yahay, ila alardi alatii araadahu, meeshuu u jeeday. Faqabidadu, waxaa qibloodnay malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma naftii ka qaadnay, sidaasuu jannada ku aaday. Qaala Qataada wuxuu yidhi, faqaala Xasanu Lbasri wuxuu yidhi, dukira lanaa, waa naloo sheegay, annahu lamaa ataahu lmowt, mowtku markuu u yimaaday, naa uu booday, uu galgashay, bisadri, markay naftu qabanayso uu sakaraanahaye ayuu isgediyo, dhinacii xaqii uu u socday ayuu saa isu rogay, intaa yaroo uu isgediyey ayuu ku baxsaday oo xaqii uu socday uu saa isu rogay markay naftu qabanayso uu rafanhaye, uu gagadoomihaye, intiiba iyaa maaragtay tii uu u socday iyo maaragtay iyo masaafadeedii iyo yaraatay, oo tii uu ka yimaaday masaafadeedii wax yar ziyaado ee noqotay. Sidaabaa malaa'ikatu raxma ee ku qaaday. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Na'a yani waxaa weeye waa saasuu u booday oo isu rogay.
Xabadkiisa. Marka toobadu mar kastaba way furan tahay. Baabu man taaba, qofkii toobad keena, qabla tuluuci shamsi, intayna weli qoraxdu u wareegin meesha ay hadda u dhacdo westiga, min maqribiha, qoraxu dhax intayna u wareegin, taaba Allahu caleyh, Ilaahay qofka toobada uu ka aqbalaya. Laakiin mar meeshay hadda galabtii u dhacdo oo westiga ah haddee ee ka soo baxda subaxdii, tooba damba ma jirto, toobadu way xidhan tahay. Haddaa tooba keeni lagaama yeelay qoraxdiiba haddii la wareejiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man taaba, qofkii tooba keeno, qabla an tatluca shams, intayna qoraxdu ka soo bixin, min maqribiha, meesha ee u dhacdo, taaba Allaahu calayhi, Ilaahay toobada uu ka aqbalaya. Intayna qoraxdu meesha ay ka soo baxaysa subaxdii ee meesha ay galabtii u dhacaysa intaana subaxdii loo wareejin inay ka soo baxdo, toobadu way furan. Akhrajahu Muslim. Baabu qabuuli tooba min musii'i lleyli wannahaar, toobada oo la aqbala qofka habeenkii dembi galo, khamruu cabbay, uu zinaystay, kilaab buu aaday, wax buu dilay, dad buu xantay, waa kaas. Ma adigu wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn buu habeennimo sameeyey oo toobada laga aqbal, ama maalintii uu sameeyey. Can Abi Muusa radi Allahu canhu can Nabi sal alay slam qaala, nabi wuxuu: ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla yabsutu, Ilaahay wuu taagaya, wuu soo taagay, yadahu, gacantiisa, Ilaahay gacmihiisuu soo taagaya, bileyli, habeenkii, labada habeennimo markii la gaaro ilaa waagu ka baryahay samaau dunyada intuu imaado ayuu Ilaahay gacmihiisa taagahaya, fidinaya, liyatuuba, inuu tooba keeno owgeed, musii'a nahaari, musii'u nahaari, kii maalintii khalad galay, dembi galay, macsiyi iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn ku mashquulsanaa, inuu tooba keeno inuu Ilaahay gacmaha u fidinaya. Wayabsuq, Ilaahay gacantuu taagaya, yadahu, gacantiisa, binahaari, maalintiina, liyatuuba musii'u leyli, kii habeenkii dambaabay inuu tooba keeno oo Ilaahay tooba weydiista, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilamaa qoraxda ee ka soo dhalatay. Ilaahay saasuu gacanta habeen kasta uu u taagahayaa in maanta toobada uu addoomihiisa ka aqbalo, ilamaa qoraxda mar xagga loo wareejiyo intaan la wareejinin. Akhrajahu Muslim. Baabu fii sacati raxmatillahi, naxariista Ilaahay waasacnimadeeda tacaalaa ku dhahaaye, iyo wa annaha ayadu taqlibu, way qaalib noqonaysaa. Naxariista Ilaahay waxay ka baawar badan tahay, ka tan badan tahay qadabow, carada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay waxaa weyn oo awood badan naxariista Ilaahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal ly slam: lamaa qada Allahu khalqa, Ilaahay khalqiga markuu sameeyey, uu abuuray, kataba, uu qoray, fii kitaabihi, looxu maxfuudkiisa, kitaabkiisa ayuu ku qoray Alla, calaa nafsihi, asaga. Ya xadiisaa ka boodi miya? Ha, baabu fii qufraani dunuubi, dunuubta oo la dhaafo, dembiga qofka dembigiisoo Ilaahay uu ka cafiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu uhi: waladii, macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii, ruuxday, dhimashaday iyo nolosheedaba biyadii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarane, low lam tudnibuu, haddaanaan dambaabaynin, la dahaba Allaahu bikum, Ilaahay wuu idin xaaqi lahaa, wuu idin tirtiri lahaa, eber buu idinka siin lahaa haddaanaan dembi aanaan ganaynin. Walajaa, wuxuu la imaan lahaa, uu keensan lahaa markuu idinka idin xaaqo, biqoomin, ummad, yudnibuuna, dambaabo, oo fa yastakfiruuna laha, markay dambaabaan ka bacdi Ilaahay istikfaar weydiisa, dembi dhaaf, oo fa yakfiru llahu, wuu dambi dhaaf. Akhrajahu Muslim. Ilaahay yani maaha kugu gubaabin mahaya, ku amri mahaya dambaab lagama wado. Yani haddii aanaan dambaabayni, kuwa dambaabahaya ee maa yani maxaad u dambaabi waayda, Ilaahay kuuma heesto. Laakiin dabeecadeenniya waxaana wuu og yahay intaan inaan dambaabaynuu og yahay. Kuwa markay dambaabaan Ilaahay u soo noqonaya ayuu keensan lahaa, laakiin Ilaahay kuma leh ilaa wa ilaa qofka dambaabayaa kaa ajir badan oo kaa fiicane dambaab Ilaahay kuma odhanaya. Kuwa yacni markay dambaabaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya ayuu Ilaahay keensanaya. Saasaa laga wadaa mooyaane Ilaahay kuuma diri hayo dembi maxaad u sameyn waay, kuuma xaaqahayo. Ha, akhrajahu Muslim. Baabu fii sacati raxmatillahi, naxariista Ilaahay waasacnimadeeda, wa annahaa taqlibu qadabu, carada Ilaahay, naxariista Ilaahay baa ka badan Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: lamaa khalaqa Allah, lamaa qada Allah, Ilaahay markuu xukumay alkhalqa makhluuqa, kataba wuxuu waajib yeelay, wuxuu qoray fii kitaabi looxu maxfuudkiisa calaa nafsihi, naftiisa asagaa qoray, Ilaahay naftiisa isku waajibiyey. Fa huwa asagu kitaabkaasu mawduucu wuxuu yaallaa, kitaabka Ilaahay uu ku qorihayo, cindahu, Ilaahay agtiisuu ku sugan yahay oo yaal. Wuxuu Ilaahay kitaabkaa ku qoray buuggaas: ina raxmatii, naxariistaydu, taqlibu, waxay ka adagtahay oo ka baawar badan tahay qadabii, caraday, naxariistaydhaa ka tiro badan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina lilaahi, Ilaahay, mi'ata raxma, Ilaahay wuxuu leeyahay 100 naxariis, 100 raxmadood. Anzala, wuxuu soo diray, minhaa, 100-kaa naxariista, adduunyada wuxuu u soo diray raxmata waaxida, hal naxariis, ha raxmata waaxida iyuu u soo diray bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi, wacalaykum asalaam, iyo walhawaami, inta oo dhanbo halkaa naxariis buu Ilaahay u soo diray arlada, jinni iyo insi iyo bahaa'im. Bahaa'imta waxaa la yidhahaa xayawaanka aanan aqliga lahayn, xayawaanka aan aqliga lahayn baa bahaa'im la yidhaha, animal aanan aqliga lahayn. Hawaamna waxaa la yidhaha waxyaalaha insects-ka ay yidhahdaan, quraanjada iyo baraanbarada iyo waxyaalaha yaryar iyo hawaam la yidhaha, kawajaanka iyo kuwaasaa la yidhaha hawaam. Waxaasoo dhan halkaa naxariis iyaa ku filan oo ka badan oo u soo diray. 99-ka kale agtiisuu ku keep gareeyey oo iyay yaallaan oo safety ku yihiin. Halkaa naxariis iyaa makhluuqaasoo dhan alla wixii nool iyo waxaa nooleenbo ayuu ugu talagalay oo ku filaaday. Fiihaa, halkaa naxariis yaa yatacaaqafuuna, isugu naxariistaan makhluuqu, wa bihaa ayada yataraaxamuuna, isugu naxariistaan, wa bihaa ayade tacdifu, ugu naxariistaa, ugu turtaa, alwaxshu, animaalka duurjoogta, cidoodna, calaa waladihaa, cunugee dhashay, naxariista ayadee ugu naxariisata oo naaska ku siinaysaa oo ay ku ilaalinaysaa. Waxaasoo dhan waa naxariis. Wa akhara Allaahu, Ilaahay uu baaqi yeelay, uu reebay 99 raxma, 99 naxariis agtiisuu ku baaqi yeelay. Yarxamu, wuxuu ugu naxariisanayaa 99-kaa raxmo biha cibaadahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay ugu nimceynaya, ugu barwaaqaya, ugu naxariisanaya addoomihiisa 99-kii kale, sagaalkii kale. Ha akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa tacaala korhaay oo min alraxmati waalcuquuba, Ilaahay agtiisa waxa yaal oo raxmad iyo cuquuba, ciqaab. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu lmu'minu, mu'minku hadduu ogaan lahaa, hadduu garan lahaa, uu fahmi lahaa, maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa caza wajalle oo min alcuquubati, ciqaab ah, hadduu ogaan lahaa uu fahmi lahaa, uu garan lahaa, maa damica, hawa kama gashee, ma damceen, bijannati axadun, jannadiisa axadna hunguri kama galeen, ma haweysteen. Janno Ilaahay baad helaysaa, cuquubada Ilaahay, ciqaabka Ilaahay agtiisa yaal hadduu ogaan lahaa qofka mu'minka ah, janno Ilaahay ma haweysteen, jannaad galaysaa ma uu ku fikireen. Maa damica, ma damcee, ey maa raja bijannati, Ilaahay jannadiisa, axadun qofna. Walow yaclamu kaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa, yacni suu u dhaqmihayo mu'minku iyo naxariista iyo jannada Ilaahay agtiisa taal, markii laisu miisaam wax islama waxaan ku dhaqmayno iyo Ilaahay agtiisa waxayaan wanaaggeeda iyo weynankeeda. Walow yaclamu kaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax ah oo min araxmati, naxariisa, maa qanata, kama quusteen, min jannatii, jannadiisa kama quusteen, axadun qofna. Gaalku hadduu ogaan lahaa kaafirku naxariista Ilahay agtiisa yaal. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Allahu arxamu bicibaadihi min alwaalidati biwaladiha, Ilaahay baa uga naxariis badan midda wax dhashay cunugeeda see ugu naxariisanaysa, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan. Can Cumar ibni Khadaab radi Allahu canhu annahu Cumar qaala, wuxuuna qadima calaa Rasuulillahi, waxaa soo galay sal alay wasalam sabyun, dad oo maxaabiisa ayaa soo galay sabyi. Fa idaa waxaa ku jirta imra'atun, haweeney, mina sabyi, dadkii lasoo qafaaj, tabtaqii, oo raadinayso, waxay doonaysaa cunugeedii oo ka lumay, oo markii weerarka ka lumay. Tabtaqi ayay oo baadigoobayso cunugeedii. Idaa wajada, markay hesho, sabiyan, cunug.
Cunug yar oo ooya fi sabi, dadkii maxaabiista ahaa. Akhadadu cunugii bay soo qabanaysaa, fa alsaqadu way ku dhejinaysaa, bibatniha caloosheeda saa ugu dhejin cunugii, intay daf siiso yaa caloosheeda ku dhejin. Wa ardacadu markaasee naaska siin oo nuujinaysa. Fa qaala lanaa, rasuulku wuxuu noo yiri islaam noocaasuu arkay: atarowna, ma u malaynaysaan, haadihi almar'atu haweeney qaarixatan inay gamaysa waladaha waladkeeda fi nnaar, naarta inay ku tuuraysa oo ku ridaysa ma u malaynaysaa? Qulnaa waxaan idhi: laa wallahi baan ku dhaaranay yaa rasuul, wa hiya taqdiru allaa tadraxahu calaa allaa tadraxahu, hadday awooddo oo aan lagu qasbin ama gacanteeda xoog looga qaadin cunugeeda, ayadoo khiyaar u leh inay naar ku rido, marna kama suuragelayso. Islaantaasaa u naxariisane oo u naxariis badan cunug ee dhashay inay naar ku rido loogama fadhiyo. Qulnaa waxaan idhi: laa wallahi baan ku dhaaranee, wahiya taqdiru ee awooddo oo ay karto calaa allaa tadraxahu fi nnaar, inay naarta ay ku ridin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: Allahu ilaahay baa arxam uga naxariis badan haweeneydaa bicibaadi addoomihiisa min haadihi tan biwaladiha. Akhrajahu Bukhaari Muslim. Laa yunjiya axadun camaluhu, qofna camalkiisu yaa cadaabka kama badbaadinayo, jannada ma geenayo, qofna camalkiisa janna kuma gelihayo. Can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisho kaana waxay ahayd taquulu tii tiraa: qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: sadiduu ee istaqiimu calaa ariiqi alxaq, waddada xaqa ku toosnaade. Sadiduu ee istaqiimu, waa ka Ilaahay uu leeyahay: waina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuu waqaaribuu, dhodhoweeye camalkiina idin haddaanaan dhammaystirayni, dhodhoweeye haa wax un ka sameey. Wa abshiruu, bishaareesta, annahu yujzaakum in idin jazaynay. Fainahu lan yadkhulu ljannata axadan, fainahu lan yadkhula aljannata, jannada ma gelinayo, axadan qofna, camalu camalkiisu janno ma gelinayo, camal uu asagu camal falay janno kuma gelihayo, wanaag uu soo sameeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, rasuul Allah adiguna miyaanan camalkaaga janno ku gelin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: walaa ana, xataa ana laa adkhulu bicamalii fi ljanna, xataa aniga camalkayga janno ku geli mahayo, ilaa an yataqamanii Allahu minhu biraxmat, naxariistiisa inuu Ilaahay igu hareeyo ama igu rinjiyeeyo ama uu igu galeeyo uu igu rida, naxariistiisa iigu deeqa mooyaane, anigana camalkayga janno kuma geli hayuuna nabigu. Waclamuu ogaada ana axaba alcamali ila Allahi, Ilahay agtiisa camalka loogu jecel yahay, adwamahu, ka la daa'imahayo wey, wain qalla walow kaana qaliilan, camalka la daa'imahayo ayaa ka fiican camal badan oo ayaamo intaa samaysay haddana aad ka noogi oo aad ka tagaysay. Waxaa ka fiican camal yar oo aad daa'imtid, raatib aad ka dhigad. Adwamahu ka la daa'imo, wain qalla haba yara. Aqal Bukhaari. Maa axadu asbara cala Allah, maa axadun qof ma jira asbara uga sabir badan calaa adan dhibaato min Allahi, Ilaahay dhib qof la dhibo qof ku sabraya ma jira, siduu Ilaahay dhibaatada loo geysanay oo loo dhibayo uu ugu sabraya caza wajale. Can Cabdullahi bni Qays radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: maa axadun qof ma jira asbara uga sabir badan calaa adan dhib, dhibka oo samicahu uu maqlahay min Allahi caza wajale, Ilaahay uu maqlahay, haa qof ku samrihaya ma jira. Ha inahum ayagu calaa adan samicahu uu maqlay min Allah, Ilaahay uga sabri badan, suu Ilaahay dhibaatada loo dhibaateeyo uu ugu samrihayo qof ku samrihayo ma jira caza wajale. Inahum ayagu yajcaluuna way yeelahayaan lahu alle niddan ee shirkan shariikan, shariik bay u samaynayaan. Inahum kufaartu gaaladu mushrikiintu yajcaluuna way u yeelahayaan lahu allo waxay u samaynayaan niddan ee shariikan, shariik, shirki bay u samaynayaan. Ciisa ibnullahi wele, Masiix ibnullahi, Jesus son of God, lacnatullahi calayhim. Wayajcaluuna way yeelahayaan lahu alle walada, walad, walad bay u yeelahayaan Ilaahay, Ilaahay walad buu leeyahay. Wahuwa alle maca dalika ay maca shirkihim wa butlaanihim yarzuquhum wuu irsaaqahayaa, wa yucaafiihim caafimaad uu siinaya, wa yuctiihim maa yuriiduun, wax alla waxay rabaanna uu siinaya, hadday technology tahay, hadday maal tahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, wax kastana uu siinaya, dulqaadkiis iyo sabirkiis. Wallahu subxana wa taala.